Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabbaa uu hayo ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn kuu soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan, si kastoo aad inoo daawanaysaan islamarkaana aad inoo dhaguugaysaanba. Magaalada Muqdisho ayaan ku warwareegi doonnaa in badan. Waxaanu taaban doonnaa Hargeysa iyo xaaladda Isaaqa, wiilkii laga dilay islamarkaana la doonayay in la qariyo, balse laakiin Ilaahay bannaanka uu soo dhigay, isu dhiidhiibka iyo siyaasadaynta la geliyey waa ka hadli doonnaa. Sidaan hore u sheegnay, dhabbaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hayana waan eegi doonnaa, balse waxaan ku hormaraynaa wiilkii u dhashay beesha Saleebaan Habar Gidir oo gubay gabadhii ee shiiqaasha ahayd Luul Abdilcasiis oo ilaa hadda farinjeerka ku jirta. Ilaahay ha u naxariistee, cisbitaal ayuu yaallaa isaguna. Calaamado la yaab leh ayaa lagu arkay sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo. Ninkaasi gacantii ayaa urtay, cisbitaal buu yaallaa, ur ayaa ka soo baxay daran gacantii. Urtu gacanta keliya kuma ekaanin, haddana waxaa uray jirkiisa oo dhan, heer dhaqaatiirtu ay u geli kari waayaan iyo weliba kaalkaalayaasha, oo qolkii uu ku jiray, sariirtii uu jiifay, macnihii in loo geli waayo ayuu gaaray. Waxaad mooddaa marka adduunyada macnihii korkeed in lagu ciqaabayo ninkaasi, macnihii dunidan guudkeeda ciqaab minallaahi in la marsiinaayo. Arrintan marka waxaa weeye cibaaro waay. Ninkii shalay gabadha gubay oo cadaaladda in la marsiiyo la diidan yahay ilaa hadda, isagiina isagoo nool inuu soo uruu bilaabay. Marka arrinkaasi wuu ku soo cusboonaaday wiilka, iyadoo ragga gacanta ku hayana ay bilaabeen in ay weli sii siyaasadeeyaan cadaaladdiisii maxkamadaynta. Qodobkaasi Sayid Cali Macallin Da'uud waxaa weeye ur buu soo bilaabay jirkiisii, isbitaalka uu jiifo hadda. Kolley haddaan been ka sheegayo waana la daawanayaa, oo waxaan been ka sheegi karno ma ahan, maadaama shanta qaaradoodna laga daawanayo. Been hal lug bay leedahay, waana mucjiso, waana cibaaro. Dadkaasi qur'aan bay u fadhiisteen. Markii cadaaladda loo diiday waxay bilaabeen in qur-aanka Ilaahay ay akhriyaan. Sheeqaashu waa dhal culimo, diin bay xambaarsan yihiin. Haddee iskaadka iyo nucliyarka waxaa ka daran qur-aanka kariimkaa ka daran. Haddii qur-aan lagugu soo tuuro adigoo lagaa xaq leeyahay, waxaan u malaynayaa xaaladaadu khatar bay gelaysaa. Laakiin dadku waxay u maleeyaan dadku qur-aanka marka lasoo tuuro yacni wax sahlan. Qofka hadduu yidhahdo Ilaahaa jooga, yacni nin iska maskiin oo tabar aan lahaynoo ayay moodaan. Laakiin qofka qur-aanka qabsaday meel culusuu qabsaday, maxaa yeelay annagu daciifaan nahay, Rabbulcaalamiin kalaamkiisii sacmadoobay caanaheeda wixii cadday cibaaro waay. Haa, macnihii dad hadda fiiri, dad waxaa jira dad gubay, dad midi dad geliyey, ilaa hadda macnihii ur lagama soo sheegin. Qaar gubtay kalaa jira, ma og tahay? Marka ninkan ma arkayse sheekadiisu sidaasay noqotay, ur baa ka soo baxay. Horta dadka sidaasi ha ogaadaano. Isla madaxtooyada Soomaaliya haddaan u noqonno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ninka la leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu ku dhegsaday calaamadan. Waa la yaabay, waana idin tusayaa si aan la ii dhihin been baa sheegaysaa. Calaamadan ayuu ku dhegsaday albaabkeeda. Calaamadda waxaa ku qoran Federal Republic of Somalia, Ministry of Interior. Haye, maxaa intaasi raacaya? Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Isbaaraystayaashii ayaa dadka heshiisiinaya lagu yidhi, oo 30 sano ma arkayse iyagii xataa heshiin kari waaye. Laakiin wuxuu hoos ku qoray since in 1956, ilaa iyo 1956-kii. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya 1956-kii miyaa la dhisay? Sheegadee, sheegadee, 1956-kii maxay ka walax tahay? Meeshaan inaysan dowlad jirin ayaan macnay baaraynaa. 1956-kii dhaxal awowgiis miya addoonkii Cali Yuusuf? Aan weydiinay su-aashaas Fiqi, ninka bidaarta leh, aan ku weydiiyo, maxay ka dhigan tahay 1956-kii? Dadaa u tagay, waxay ku yidhaahdeen, warniyo waxaan maxay ahaayeen? Meeshaan dowlad waay, xafiis dowladeed weeye, shalaa timaaday, raggaa hortaa joogay. Macnihii waxaan aa ku qoratay intee ka keentay? Xaggeed kala timaaday? Macnihii mahalgamaabaa wasaaraddan? Macnihii shuhada miyaa ka dhacday 1956-kii? 1956-kii ma arkayse macnihii ma dad gumaysiga la diriri jiray miyaa lagu laayay? Sheega, maxaa waa maxay 1956-kii? What kind of this history? Ilan xafiis dowladeed marka taariikh albaabka lagu dhejinayo waa in taariikh dalka uu leeyahay ay ahaataa, haddiiba taariikh lagu dhejinayo. Laakiin 1956-kii ma dhismihii 1956-kii aa la dhisay? Ma dad dalka u soo halgamaya meesha lagu laayay? 1956-kii maxaa loogu dhejiyey wasaaraddan? Sabab wasaaradaha kale maxaa loogu dhejin waayey? Waa kan, wallaahi been kama sheegaayo. Waa la yaabay, odayaal Hawiyaha xataa ku qabsaday. Soo ma jeedid? 1956-kii ugu dhegan waay. Soomaaliya 1956-kii miyay xorowday? Waa ku barayaa marka, waa hee ku barayaa. 1956-kii nin la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, oo hooyadiisana ay inkiraan inay tahay Jareer Weyne, oy diidaan oy dhahaan maya hooyadiisa ma ahan, waa Mareexaan ay dhahaan, kaa ayaa wuxuu noqday dowladdii daakhiliga ahayd. Dowlad annagu waxaan noqonnay 1960-kii, laakiin 1956-dii waxaana loo dhisay dowlad daakhili ah oo la yidhaahdo Territoriale Consiglio di Somalo. Hadda ma fahmaysaa? Dowladdaasi madaxweyne waxaa ka ahaa nin Digil iyo Mirifle ah, ra'iisul wasaarena waxaa ka noqday nin Sacdo Hawiye ah, guddoomiyaha baarlamaankana nin ma arkayse macnihii Hawiye ah miyuu ahaa? Aadan Caddaan ugu horreeyay horta guddoomiyaasha baarlamaanka. Marka si kastoy ahaataba, Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni u dhashay, Digil iyo Mirifle ah, ayaa wuxuu ahaa madaxweynaha Territoriale Consiglio di Somalo. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya waa Digil iyo Mirifle. Ra'iisul wasaarahan markuu imaanayo markaas waay Cabdullaahi Ciise. Ma og tahay Cabdullaahi Ciise markuu meesha yimaaday, baabuurtii Governo Somalo ku qornayd waxay ku qoreen Governo Sacad bay ku qoreen. Meesha Governo way daayeen, Somalo waxay u bedeleen Sacad bay u bedeleen. Haddaba Somalo Haddii Sacad loo bedelo Sacad, sacad ay sakad ay noqonee af Talyaaniga. Ilaan Talyaaniga xarafka A B C J marka uu raaco a, waxaa weeye waxaa loo akrinaya ka ayaa loo akrinaya. Marka governo sakat ayay ku qorneen, ay ku qoreen, wayna sakadeen. Hadda ma fahmaysaa? Governo Sacad bay ula jeedeen iyagu. Meeshii governo Somalo, Somalo waxay ku bedeleen Sacad. Dowladda ma Soomaali baa leh mise Sacad? Meeshaasuu ka wataa. Marka nimankan marka taariikh ma leh. Marka aan runta isu sheegno, taariikhdooda waxay ka soo bilaabatay 1991-kii, Cabdullaahi Ciise wakhtigiisana macnihii daakhili baan ahayn. Markaasaa waxay kuu sheegayaan annagaa dalka macnihii waxaan la dagaalanay, sida ninkii Digil iyo Mirifle federaalka u dagaalamayey yaa Ustaad Cusmaanna markay ka cabsadeen Qaramada Midoobay hadalkiisii waxay ku dileen aagga Leego, 53 toorrey bay ku dhufteen. Soomaaliya mar hore ay federaalka qaadan lahayd. Wakhtigaasi waxaanu lahayn 70 xildhibaanaan lahayn. 70-ka xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen. Maay iyo maxaa kala baro badh, 50-50, maay iyo maxaa, ilan maaygaa badan. Waayahay, waa xaaraan 4.5 maay inuu wax kula qaybsado hadda, xaaraan waay, wax la qaadan kara maahan. Ma fahmaysaa? 10-ka soo harayna others-aa la dhihi jira. Others, kelmadda hadda others-ka loogu yeero Banaadiriga, Yemen Soomaaliga, Turki Soomaaliga, Hindi Soomaaliga, ee ma arkaysa macnihii jareerweynaha, Madhibaanka, Annaaska, Tumaalka, Muuse Dheriga, ummaddan nus waa la leeyahay oo dembiga laga galay xadgudubka, yacni kuwa kale la leeyahay. Kelmadda others macnaheedu af Ingiriisi waaye. Soomaalida, the Somalis and others bay ahayd, Soomaalida iyo kuwa kale. Kuwa hadda kuwa kale loo yaqaano aan Soomaaliga ahayn loo yaqaano Soomaali bay ahaayeen, because xisbiga Liberaalka Banaadiri u ahaa, Banaadirigana Digil Miriflu ahaa. Digil Mirifle iyo reer Xamarka, reer Xamarka iyo Digil Mirifle 60-kiyaa la kala gooyey. Xamar iyagaa wada deganaa, niman reer Mataana Abgaala dhinaca nagala deganaa, dadkan kaleo dhan waa koyto. Marka yacni 10-kaasi dheeriga ah, ajnabiga ah, afarta Carabta, afarta Hindida, sorry, afarta Carabta, afarta Talyaaniga, xildhibaanadii macnihii nagu jiray hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ay ahaayeen. Afar Carab ah ku dar afar Talyaani ah oo na gumaystay, hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ah. 10-kaasi xildhibaan oo aan Soomaalida ahayn ayaa waxaa loo garan ogaa Somalis and others, Soomaalida iyo kuwa kale aan Soomaalida ahayn. Soomaalidu marka inay koobi tahay waxaad ku ogaanaysaa kuwii ma arkaysa sambuuska iyo kackaca iyo mashmashka la baray, cagabooreyda ahaa, Mahad Salaad iyo awowgiisii oo qaradameerka ku wareejin jiray baabuurta taataayada taataasheene ama tariigame Gurceel iyo macnihi Mareer Gur, kuwii intay meel soo istaageen waxay dhahayaan Soomaalidii xalaasha ahaa waa others, sidii 10-kii ajnabiga nagu jiray oo kale. Horta Fiqi 10-kan xildhibaan meeshaasi ayuu ka wataa. Do you understand? Macnihii 1956-kii governo Sacad buu ka wataa. Yaa already way isla haysiiyeen already, macnihii wasaaraddii arrimaha gudaha annagaa leh waaye. Marka dowladdii annagaa leh. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Dowladda dowlad Soomaaliyeed inay tahay oo Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa inay leeyihiin, isaga maanka wuu ka tirtiray. Marba haddii meeshaan aan soo galnay annagaa iskale. Maxaa jira? Hadda koraa la ii diiday, ma og tahay? Markii Mursal iyo Farmaajo ay joogeen maraa albaabka la iga xidhay baarlamanka iyo madaxtooyadii, waa geli kari weyne. Marka sidaa awgeed meeshaan annagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Dhadhadhadhadhadha Muuse Suudi Yalaxow xusuuso. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta wasaaraddii arrimaha gudaha Fiqi wuxuu ku qortay 1956-dii annagaa iskale. Way noo soo noqotay. Roble muxuu yidhi markuu kursiga fiiriya? Khayre markii la ridaayey way ku faraxsanaayeen.
Kursigay rabeen, ma og tahay? 2 biloodaa dhimana la yidhi. Hawiyuhu qaar idaacadda yimaadeen, waar annagu cad quureed qaadan mayno say u lahaayeen. Rooble waxaa loo magacaabay inta damiin laga noqday Fahad Yaasiin, inkaar qab uu ahaa Rooble ee abtiyaashiisi ninka dilay waay. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaare waa Maxamed Xuseen Sa iyo u dhasha. Nimankii shalay dhahay cad quureed ma qaadanayno waxay soo dhejiyeen 1950-kiyaa noogu dambaysay, maba aynan aragba. Ha, wayba suuxeenbe. Bootinta, buraanburka, welisiqada, batarka, kareem uu ismarida waxa dhacay waa yaabaysaa. Isla habar gidirtii kale ay ku soo jeesteen, waxay dhaheen kareem uu ismari. Ani kareem baan marsanahay, baasha way ii gashay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, laakiin markii dambe habar gidir kale maxay sameeyeen si ay ugu shaqaystaan? Isagii bay Abumaahir ku noqdeen, waa ku dilaynaa ama Farmaajo ka hor imow. Waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkayse wasaaraddii arrimaha gudaha sidaasaa lagu qortay. Khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahan kuu sheegi doonaa. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed qoraal bay soo saareen oo Alcadaala uu haystay iyo nimanka isbaaraystayaasha ah. Qoraalka ayaan idiin akhrin doonaa. Waxay leeyihiin hadday soo saareen adigu saacad waxaan dhammayn. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliya oo loo soo gaabin og yahay SNTV waxa uu caddaynayaa inuu mar waliba u taagan yahay u adeegidda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan la eegin kala duwanaansho siyaasadeed iyo feker toona. Adeegyada muhiimka ah ee telefishinka uu hayo qaranka waxaa ka mid ah tebinta dhacdooyinka iyo barnaamijyada muhiimka ah ee dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda. Shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii Febraayo waxaa telefishinka qaranka uu si toos ah u soo tebinayay kulanka baarlamanka ka socda. Waxaa intii tebintii tooska ah ay socotay telefishinka la soo gudboonaatay cillad farsamo oo dhinaca internetka ah, taas oo hakad ku keentay tebinta tooska ahayd. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan mar waliba diyaar u nahay inaan si hufan ugu adeegno qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waa hadda waa marka macnihii Sheekh Shariif khudbadiisii ma arkayse markay timaaday ayaa internetka deg deg cillad ugu timaaday. Ha, deg deg cillad deg degaaba ku timaaday be baalkii cillad deg deg ah, internet dhaqaaqi maayo, nuuxsan maayo telefishinka. Hadda ma fahmaysaa? Si kasta hadday dadka niman iyo naaga intay ay u riixaan telefishinkii maba dhaqaaqayaba, dhaqaaqi maayo. Sheekh Shariif dastuurka qodobka afaraad waayahay, internetka hadduu go'ay, dastuurka qodobka afaraad hadduu taabtay, mikrofoonkana macnihii Aadan Madoobe yaa ka soo hadashiiyey. Mudane xildhibaan Sheekh Shariif qodobkaasa taaban, qodob kaasna ma laga soo hadashiiyey. Haddaba shalay maxaan kuu sheegay? Marka waxaan ku dhahay Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi ayaa kulmay. Muuse u yeeray markii dhacdadaas ay dhacday. Waay waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in la iska qabto intay goori goor tahay, saasay ku heshiiyeen. Haddaba Xasan waa uu seexan kari waaye, wuuna fadhin waaye. Waxaan kuu sheegay wuxuu erge u diray durba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi madaxtooyada ha la igu keeno, xalay ahayd. Laakiin Sheekh Shariif ergadii ganafku ku dhuftay, waa uu diiday. Xasan marka xalay ma hurdin, isaga dadaalkiisu wuxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi inuu kala geeyo, ujeeddadii saasay ahayd. Marka waxaa u soo baxday saraakiishii Abgaal oo dhan guriga Muuse Suudi iyo guriga Sheekh Shariif ay ku ururayaan. Marka hadha hadha a socota, hadha hadha, badbaado qaran cusub, hadha hadha. Ninkan sidiisaba macnihii buurta lala fuulaa la yidhi, badda buurta ha dhaafta hadday doonto, waxba Xasan Sheekh Maxamed dabada xabadda laga geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Isagana hadday la taallaa, ma fahmaysaa? Marka maadaama arrinta ay adkaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya isagana qoraal uu soo saaray, uu yidhi waxaan wax la qaadan kara maahan in ma arkaysa xildhibaanka ama siyaasiga ah telefishinka qaranka qashqashaad lagu sameeyo, Mar haddii sidaa uu yidhi oo meel walba lagu soo dhiftay bahashii, marka raalligaraynay rabaa Sheekh Shariif dadban inay siiyaan. Qormadaan ay soo saareen maxay ka dhigeen sabab? Waxay ka dhigeen cilladaa ku timaaday. Su'aal: haddii cilladda ay timaaday, isla shalay maxay u dhihi waayeen cilladaana qabsatay? Waa markay la xumaatay waay. Fiiri meeqa saaca ka soo wareegatay shalay toole Sheekh Shariif markii khudbadda loo diiday, ma arkaysa in telefishinka laga soo baahiyo, macnihii kadib haddana qoraal uu soo saaro, kadib Farmaajo qoraal uu soo saaro, intaasoo saacadood cawada maxaa soo gaarsiiyey? Hadday dhab tahay, hadday dhab tahay, macnihii telefishinka hadda waxay kuleeyihiin cilladaa nagu timaaday. Ha, marka Damuljadiid Soomaali kasta la aayatan aayad baa ugu sugnaatay. Nimankan mooryaan weeye, ma xishoodaan. Fiiriya, ma xishoodaan, ma arkaysa, akhlaaq ma leh. War way cabsadaan, shan farood iyo calaacal keliya yaqaanaan. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa ha iska celiyaan Damuljadiid. Damuljadiid waad ogtihiin Puntland inay ku duulaanay damceen. Waa kan masaajid, masaajid ma waxbaa lagu dhisaa mise waxbaa lagu burburiyaa? Baytullaahi intuu soo istaaguu yidhi mandiqad ummad dhan ku nool ayaan 24 casho ayaan ku burburinaynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ceebtiisii fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud isma arkaayo, raalli ahaada. Haddana ceebtiisii isla mandiqadii guulaysatay oo Siciid Cabdulaahi Deni dooratay, yaa waa tii uu ma arkayse tegey meesha uu ka khudbadeeyey isagoon weji lahayn. Marka waa come butana, wax kaloo aan ku tilmaamo male, ma fasiri karo. Fumatore senza fuoco e butana senza casa, Talyaaniga sidaasuu dhahaa. Waa butaano oo kale, weji male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii saasayna u samaysan yihiin. Waa mooriyaan Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay waa nimankan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego fariintayda hala gaarsiiyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano belayska, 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 belayska. Xog baan idin hayaa. Waxaan u malaynayaa waad i jeclaan doontaan. Marar badan baad i necbaydeen. Macallinka lugeeya dadku isku diraa waad i dhihi jirteen, soo mahan? Macallinka lugeeya qabyaaladiista weeye, dad buu necab yahay, Hawiyuu necab yahay, qaar baa iska dhaha, qaar Daarooduu necab yahay way dhahaan. Nacayb iyo jacayl xaasaan u yeeshay, iska dhaaf adiga, ha gelin arrimahaasi. Laakiin warka aan kuu sheegayo dhegayso hadduu ku anfacayo. Ciidanka Soomaaliyeedow, gaar ahaan kuwa belayska ah, mayga wuxuu dhahaa kuuskuusow nin walba kolka, kuuskuusow nin walba kalkac. Meertadiina la soo gaaray belaysow, haddaad imaqlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada belayska horta dalkan wuxuu rabaa belays inuu u dhiibayaa. Maantaan sheegay, ma rabo, hadda ka hor waa kuu sheegay, dalkan military lagama rabo, belays in loo dhiibaa la rabaa. Belayskee loo dhiibayaa marka? Xasan wuxuu rabaa ciidamada hadda jooga oo belayska ah oo hal shaati ama hal kaaki xataa aanu siinin intuu yimaaday, oo Farmaajo ay ugu dambaysay tuuto oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo wuxuu doonayaa, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in ciidankaasi la dhammeeyo, halna aan laga reebin. Haraadigii Farmaajo, warka aad u dhegayso, warkan wuu ku anfacayaa. Macnihii ciidamadii Farmaajo dhanka belayska, awal belays way badbaadeen, militariyaa baaba'ay, soo ma ahayn? Gorgor, Haramacad, nuucay doonaan ha noqdaano. Hadda wuxuu go'aan ku gaaray in belayskii hore ee dowladdii Farmaajo ka haray oo khibradda lahaa la baabi'iyo. Maxaa lagu samaynaya marka la baabi'iyo? Wuxuu rabaa inuu abuuro belays cusub. Welibana wuxuu doonayaa in belayska uu abuuraayo cusub meelaha muhiimka ah haweenka uu u dhiibo, isagoo doonaya dunida inuu ku qaldo haweenkan u roonahay, dowladdayda haweenka ayay mudnaanta siinaysaa, iyadoo gabadhii la gubay ninkii gubayna cadaaladda uu marsiin layahay Muqdisho. Isla haweenka uu rabo meelaha muhiimka inuu u dhiibto waddaniyad iyo jacaylka ma ahan.
Waxay ka tahay sifadii Qadaafi, dictaatoriyadii Libiya ka jirtay oo kale. Sidaasuu ku riyoonayaa. Sida gabadhiisa ugu dhiibay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sidaasaa kasal ah tayadhowrka ugu dhiibay wiilkiisii gabadha uu qabo, walaashiisa ugu dhiibay qulqulka hubka, saasaa kasala Xasan Sheekh Maxamuud. Belayska uu rabo inuu abuurana waa reeraysan yahay, gabdhaha uu rabo meesha inuu geeyana way reeraysan yihiin. Xitaa teeramkii hore markuu gabdhaha u qaadayay Sacuudi Carabiya oo lagu siraayay gabdhaheenna Soomaaliyeed, wuu reereeyey. Ciqaabta xataa wuu reereeyey. Gabdhihii shirkadaad ka shaqaynaysaan baa la yidhi, kambaniyaal baad fadhiisanaysaan. Isla reerkiisuu qoray. Waxaa lagu cadaabayay Sacuudigana qadaamooyinka oo lagu addoonsanayana iyagay ahaayeen, laakiin annagu Soomaalinimaan uga naxaynay. Cabaadkooda baraha bulshada waa ka aragnay, in badan waa u doodnay. Xasan marka hadda wuxuu doonayaa ciidamada in uu laayo balayska. Sidee buu u layn rabaa marka? Wuxuu rabaa in uu qaado, uu geeyo Caws Weyne. Makaa dhume meel la yidhahda Caws Weyne makaa dhumaysaa? Mase Gawaay makaa dhumaysaa? Galcad makaa dhumaysaa? Dhul Shabaab uu ku diyaarsaday. Shabaabka meesha jooga waa iyaga, ogow. Ilma adeertiisii ayaa hogaamisa shabaabka meesha jooga. Already waa dhul Soomaalida kale aanay aqoonin, waa dhul ma arkayse beeshiisu ay degan tahay, waa dhul yacni ciidankan in la qaado, hubkooga iyagoo wata meesha la geeyo, hubkana ay beeshiis ku wareejiyaan, askartana sidaasi uu ku dhammeeyo, booskoodana askar cusub uu qorto, sidaasi uu kaga takhaluso cid walba uu isleeyahay khatar bay kugu keeni kartaa haddii dastuurkan aad meel marisid. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku dadaalaya. Marka dhabbihii dictaatoriyadda ayuu hayaa. Marka hadday maqlayaan ciidamada Soomaaliya oo gaar ahaan belayska, Xasan Sheekh Maxamuud Sulub ayuu la hadlay, ninka Abaaskuul ee Ogaadeenka ah. Belayskana habeen hore uu u tegey, saad aragteen. Sulub wuxuu u sheegay nin kasta oo qori qaadi kara from 15, 15 sano to 70, ilaa iyo 70 sano jir, waa 70 jir hadda ogow, oo belayska ka tirsan dhammaan waa la qaadayaa buu yidhi. Caws Weyne iyo waxaa lagu shubayaa Masagawaa iyo Ceel Galcad iyo Budbud ayaa lagu shubayaa. Hadda ogow, meeshaasi waa meeshii lagu laayay, lagu shirqoolay ciidamada qaranka Soomaaliya aad ogeydeen, isla markaana meydkooda in la sheega la diiday, tiradooda in la sheega la diiday, oo annaga mar walba aan idiin soo sheegaynay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen hal maalin isagoo ka tacsiyadaynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la laayay? Waa madaxweynihii qaranka. Miyaad aragteen? Ma aragteen? Laakiin waxaan u malaynayaa Imaaraadka markii saraakiisha lagu laayay Xero Gordon habeennimo waad aragteen isagoo xataa af Soomaaliga ku kalsoonaan kari waayey, af Ingiriisi ku qoray tacsida, af Carabi ku qoray, waad aragteen ayaan u malaynayaa. Kuliyadda Jaalisiyaad oo ciidanka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar Biyomaal iyo Digil Mirifle u badan lagu laayay, lagu shirqoolay, ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya? Sheega dee. Waaya hoteeladii Roos iyo Xayaat shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, Murusado iyo hoteelkii Mareexaanka iyo Xawaadlaha, isaga oo ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Cali Jaytow, nasiib daraa kugu dhacday haddaadan ka soo noqon. Guddoonkii Hiiraan hadda waxaa weeye ninkii dhul xoraystay, ciidan yeeshay, laga baqaayey, suuxisaa lagu dhufanaya. Cali Jaytow, nimankaasi haddaad u gacan gasho, Xalanaya hadda ay ku geeyeen Soomaan, aakhirka haddaad u gacan gashid waxaa weeye dadkaagana way u dhammaatay, adna way kuu dhammaatay, filnay kaa duubanayaan. Marka inaad ka dhammaataa kuu roon. Damuljadiid wax laguma darsadee, waa lala diriiraa, waa dugaag, waa yey. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ciidanka Soomaaliyeed ee belayska ah, hadda belayska ma Raxanweyn keliya? Maya. Ciidankan hadda aan u digaayo dadka aniga qabyaalad inay ugu jirto aaminsan, ciidanka Hawiya ah ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jidha, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaag baa ku jirta, may iyo maxaa baa ku jira, rag baa ku jira, dumar baa ku jira. Qorshaha la soo dejiyey waxaa weeye ciidankaasi in la laayo. Marka idinkaa og dantiinni, haddaad ka hortegi kartaan iyo haddii ma arkaysa aad isdhiibaysaan iyo haddii ma arkaysa aad ogoshiin, haddaba waa ogtihiin. Marka la idin qaadaayo in la idin layn rabo, hadda intaa ka ogtihiin ciidamow, ciidanow waad ogtihiin. Hadhow waana la gaaday. Macallinka lugeeyaa wax noo sheeg sheeg, war idaacadihii gudaha waa la aamusiyey, wax wax kuu sheegaya male. Waa macallinka lugeeyaa wax sheegi jiray, war haddaan fayoobahay, si cad baan kugu sheegayaa. Askariga balayska Soomaaliyeedow, haddii lagu qaado ogow, caws weyne naaga isdagaalamaa ka kala celini adiga. Balays shaqadiis miya? Balays macnihi furin inuu tago maxaa ku khasbaaya? Booliisow sharciga waa taqaanaan. Balayska su'aal baan weydiinaya, fiiri, balays magaalaa loogu talagalay, militarina waxaa loogu talagalay xuduudaha iyo magaalooyinka inuu xoreeyo. Balays magaalo inuu macnihii tuug soo qabto, macnihii qoys isdagaalay inuu waxaasoo shaqadiisa ay tahay. Balays cows weyne ka howlgalaya, duurka la geynaya, adba waad fahmi kartaa balaysow, adaaba fahmi karaba. Haa, marka shan qofood oo tuuto balays wata inay ku dhahaan diyaaraan nahay, soo dhaqaaqa oo la shaqeeya Damuljadiid, haddaad ku sirantaan nasiibkiinni, caruurihiinna adinkaa ka dhiman doona. Haddaama kuusha adaa naftaada dhimanaya, qaran uma adan dhiman, qaran laga difaacayo boliis oo macnihi Galhareeri iyo Masegawaay, boliis Soomaaliyeed macnihi duurkaasi qaran ka difaacaya anuma aqaan, maba aqaanba, weligay ima soo marin sharcigaas. Marka balayska Soomaaliyeed waan u digayaa, nimayow, haddaad hadda tallaabo qaadi kartaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma afgembin karaysaan? Waad u jeedaan dalka xaaladiisa meesha uu maraayo, waad u jeedaan dastuurka sida loo bedelaayo, waad u jeedaan sida la rabo in laydin laayo. War hortiinaa lagu dilay Farxaan Qaroole, war hortiinaa lagu dilay Shataqay, war hortiinaa lagu dilay Shaama Cabbe, war hortiinaa lagu dilay reer Elman, war hortiinaa lagu dilay saraakiishii khatarta ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Ciidanka hortiinaa lagu laayay. Marka ciidanka waa tii uu isu danqan jiray. Qaaradda Afrika afgembiyaa ka socda hadda, nidaam walboo la fahmi waayey lugaha la isugu dhuftay. War ciidanow, qori baa wadataan, maantaad jaanis haysataan. Ninkan hadduu mar idin qaado oo idin qabsado, way isku dhammaatay. Allaahuma ballaqtu, qodobkaas waa iga haysaan. Waxaan rabaa inaan ku daro wax kale, wax yar oo kookooban. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeen gaashaandhiggaa soo dhoweeyey, MOU ayay saxiixdeen labadooda. MOU waa Memorandum of Understanding, waa heshiis isafgarad oo difaaca la yidhi Uganda iyo Soomaaliya. Horaan 2022-kii markii Damuljadiid sidaas ay u yimaadeen ayay heshiiskaasi galeen. Haatanna meel walba waxbay Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii baarlamanna ma oga heshiisyada, meel walba way soo saxiixaan, meel walba way feermeeyaan, meel walba saxiixaasi dhakab, saxiix, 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 saxiix. Wiilkii la dilay. Waxaan rabaa inaan la xansaaro nimanka Dirta la yidhahdo, marka Isaaqa. Waxaan horaan u sheegi jirnay, xitaa dowladdii Siyaad Barre markuu joogay, Isaaqa been baa loo sheegay ama Dirta. Waxaa la dhihi jiray Siyaad Barre ayaa Jasiira ku laaya reer waqooyiga, waxa wax dilaya Hawiyay ahaayeen, kuwaanay ahayn oo dowladdii Siyaad Barre tuutihiis intay soo qaataan koofiyadda iska dhigaya askartii dowladda, shacabka saasay u leyn jireen USC da. Shalay Irir Samaale calaama su'aal naaw hadday og yihiin. Wiilkan la dilay Cabdinaasir Muuse Dahable leeyahay Hawiyaa dilay. Ani warka inaan warwareejiye maahan, Soomaalidu way istaqaanaa. Taliyaha NISA ninka joogaa dee Daarood ma ahan, Dirna ma ahan.
Danwadaagna ma ahan, Digil aw Miriflena ma ahan, waa nin Hawiye ah. Marka sidaas aan ku dhaho, qaaraa macnihii jaraynaya laq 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 laq. Waxaa tahay waa tahay. Haddii magaalada Baydhabo nin sarkaal oo aviationka jooga lagu dilo, Digil Miriflaa dilay, may dad kalaa soo adeeg, may iyagaa mas-uulkaa meesha. Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ninka haysta waa nin Hawiya waay, kama saarayso ma ahan. Gartaada qaado Hawiyow, annagu gargooyayaal baan nahay. Sheekada iska dabawareegga ah ma arkaysa markay wax xumaadaan kala siibashada ah, markay fiican tahayna lugta ii geli. Annagu waa soo afjarnay haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, qofna uma exanayno waca maca Digil Miriflaha. Waxaan saas u leeyahay, horta nimankii Direed hadday indhaha kala qaadeen. Muddaan wax u sheegnay, Boqor Buur Madow ninka ugu aragtida dheer waay nimanka la yidhahda Dirta ama Isaaqa, aad buu aragti dheer yahay. Daraadu u dhameeyey, way ka gubteen Hawiye. Odayaal usoo jawaabaa jira, caddayn la imaaduu yidhi, caddayn baan hayaa, wasaarad hebel, wasaarad hebel, wasaarad hebel, safiir hebel, safiir hebel, safiir hebel, guryaha iyagaa la qaatay, macnihii dhulkeenni ayaa la sharciyeysanayaa oo la qaadanaya, annaga aan leenahay. Dhulka meeshuu ku yaalla, meeshaas ku yaalla, meeshaas ku yaalla, meeshaas ku yaalla. Iyaga marka run ma ogola, ilka iyo casharna waa la caddeeyaa, way ka gubtaan runta, aad bay u neceb yihiin. Waayo ninka la yidhaahdo Isaaqa hadday afka furanayaan. Marka Hargeysa waxaa ka yeeraysaa bababababa, boqolaan u dilaynaa, waa ka dhabadee, 200 baan u dilanaynaa, Hawiye dambe laguma arki doono dhulkeenna, waa ka sifaynaynaa wiilka yaga, 200 meydkiisa hanala siiyo, waxba kama rabno. Waxa dhacaaya Hargeysa waa yaabaysaa. Xaqna way u leeyihiin sidaas inay dhahaan, xaqna way u leeyihiin. Laakiin Buur Madoobaa hore u sheegay, wuxuu yidhi annaga haddaan Dirta nahay Soomaali, annaga ayaa Hawiye ku soo saarnuu yidhi, waddo qaldan annagaa marnay, Daarood baan ku xadgudubnay oon dhibaata noo geysan. Dowladdii kacaanka macnihii cidda ay u roonaydba waxay ahayd Dirta iyo ma arkayse macnihii Hawiyaha, labada maantay Soomaaliya ay ka degi la'dahay na waa annakuu yidhi, because Daarood dhuntuu ku dheguu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Digil iyo Mirifle la kadaalika, danwadaag wax kuma qabin, mashaariicda dhoofka shatiyaasha waxaa haystuu yidhi Dirta iyo Hawiyaha haystuu yidhi, cid kale oo waddanka nuucsan jirta male. Majeerteenka ceegaa lagu taagay, waad ogtihiin Qardho iyo waxa lagu samayn jiray. Marka saa awgeed annagaa qalad galnay buu yidhi. Marka Buur Madow waa nin geesi ah oo ma arkaysa macnihii wax garad ah, waana boqorkii qaaradda Afrika, Korneel Khadaafi boqorada marka macnihii uu la sawiray waad aragtay. Soomaaliya waxaa matali jiray Boqor Buur Madow. Marka saa awgeed hadday soo baraarugeen, marka hadday waxay leeyihiin sida ay leeyihiin waay, waana la gaaday, Irir Samaalaana lagu gaaday, cadowgeenna Hawiyuu ahaa ileen nimanka horumarka noo diidan. War heedhe, markii Mahad Salaad uu idin lahaa Farmaajo markuu joogay, Qadar Guuleedow kufiso kobciso, Dirta koytay ku tahay Xamar, waxba uma yaalaan, Dirtu waa argagixiso. Markii macnihii Mahad Salaad uu lahaa Raxweyn waa argagixiso, markaasaan idiin sheegnay. War waxaan idin dhahnay, war waxaan macnihi weji male, waa addoommadii Cali Yuusuf nimankan sida aa moodaan. Ma Isaaqow jooga, war Diray jooga diide. Haddaba Farmaajaa la idin tusay soo maan? Farmaajo iyo nimankan maxay ku kala duwan yihiin? Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Daarood uu ahaa soo maan? Ninkan hadda la dilay yaa keenay? Cabdinaasir Muuse Dahable yaa keenay? Dadka ma oga mogta. Ma Hawiyaa keenay? Ma Xasan Shiikaa keenay? Ma teeramkii hore Xasanaa la keenay? Ma teeramkii dambe hadda Xasanaa la keenay? Maya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay waxaa jiray shaqaale Isaaq u dhashay, dhalinyaro ah oo laga soo eriyey Somaliland, shaqo loo diiday, shaqooyinka laga soo buriyey ayuu ku jira wiilkan Habar Awalka ah. Saas miya ahaa? Yaa matalaya Soomaaliya Somaliland? Qadar Guuleed nimay dhahaan. Qadar Guuleed dadka macnihii ciyaar ciyaaray u haystaan. Ninkaasi Soomaali xalaala wa, waa nin Soomaali xalaal ah, waa nin ma arkaysa macnihii ka run sheega wixii qaldan iyo wixii saxan. Ayaan dhoweyd waad u jeedeen, Farmaajo abaalkuu igu leeyahay, madaxweyne daacad Soomaaliya ahaa buu yidhi. Marka 42 qofood bay ahaayeen, dhalinyaro Isaaq u badan oo reer waqooyi ah. Waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisaa soo qaaday dadka shaqada laga soo eriyey, wiilkan uu ku jiro. Dhalinyaradii tababaraa loo furay, shaqa tababarka marka loo furay, aviationka Soomaaliya cidda u badan Isaaq weeye. Sabab maxaa yeelay dhalinyaradan iyagoo wax soo bartay markii hore Hargeysa laga soo eriyey, yacni xafiisyada laga eriyey, ayay dowladdii Farmaajo ay soo qaaday. Farmaajo faruhu ka qaadi karay moogta, ma samaynin. Soomaalinimo inuu macnihii soo jiiduu rabay, wuu soo qaaday, Xamaruu keenay. Markuu Xamar keenay, aqoon kororsigu u sameeyey, wuu qaybiyey. Marka saddex waxaa la geeyey Boosaaso inay ka caawiyaan aviationka. Afar waxaa la geeyey Garowe, xarunta Puntland, caasimadda u ah. Baydhabo waxaa la geeyey labo. Baydhabo waxaad ogtihiin taawarka ugu weynaa ka dhisan iyadana hadda koonfurta Soomaaliya, Muqdisho marka laga yimaado. Kismaayo oo Mayland ah iyadana mid baa la geeyey. Yacni Farmaajo dhalinyaradii Isaaqa ahaa ee maamulka Somaliland shaqada uu ka soo eriyey Xamaruu keenay, macnihii aviationka aqoon kororsigu u sameeyey, kadibna gobolladuu u qaybiyey. Inta hadhayna caasimaduu ku reebay. Caasimaddana waa meesha hawada laga hago. Waa tii hawada Soomaaliya iyadoo macnihi shisheeye uu haysto dowladda Farmaajo ay ku guulaysatay in la keeno dalkeenna Soomaaliya magaalada Muqdisho. Isagoo aan isku diidannahay waay, waa tii uu soo bandhigay isagoo macnihi diyaaradaha la hadlaaya lasoo bandhigay Farmaajo garoonka Aadan Cadde International magaalada Muqdisho. Horumar la gaaro waa waaya. Horta wiilasha raggaasay ahaayeen. Inahaasi markaan fiirino, markaa Farmaajo dhalinyaradii uu soo qaaday Isaaqow, waxaana la idiin tusay diray Daarood waa ninkaas fiiriya kow, kuwaanna way ceejinayaan. Yaa idiin roon? Hadda waxay leedihiin Farmaajo hadduu ahaan lahaa meydkeenna qofkii dilay isla markii waa lasoo qaban lahaa, jawaabuuna siin lahaa. Now haddaad leedihiin, shalana waxaa laydin baray faqash faqash, 91-dii tii laydinku qifilay, faqash faqash faqash. Kow, maantay madaxweynaha Soomaaliya inaad noqotaan nin Dir ah inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo ma loo ogol yahay? Hawiye ma u ogol yahay? Markaan runta u hadalno, ogolaansho maxay tahay? Wasaaradiyaa laydin diidan yahay, guryihiinyaa laydinka qaadanaya, safiiradiyaa laydin diidan yahay. 4.5-ka lagu heshiiye Dir intay leedahay looma ogola. Koonfur iyo waqooyi Dirta joogtaa way xaqiran tahay. Biyomaalka macnihii guryihiisaa lagu haystaa iyo beerihiisi. Qubayska ama suraha dhulka ay ka degan yihiin Hawiyaha ay la degan yihiin ka kacaa la leeyahay, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Mudug. Mise waa isku haysanaa? Ma been baan sheegayaa? Waaya, Isaaqana waa kan hadda lagu ceejinayo magaalada Muqdisho. Intaas ma isku haynaa? Farmaajo cagsiga, Farmaajo wuxuu damcay inuu Hargeysa ka dego, isla markaasna uu gacanta u geliyo madaxtinimada Soomaaliya. Walaalaha yagow, 1961-dii calanka ma inoo keenteen? Haa. 4 maalmood mayna sugteen? Annagu wax ma idiin qaybinay? Aniguna calankii aan keenay. Inta aan kala maqnaan lahayn idinka inoo taliya. 10 years in ay Isaaqu kursiga xukumaan, xitaa hadday rabaan inay go'aan, referendum dhulka oo nabad ah loo dhigo, war meesha aad rabtaan raaca, xukunkiina idinkaan idiin dhiibnay. Sidaasuu doonayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War yaa Ilaahay yaqaan? Hawiye muxuu ogol yahay maanta? Isaaq ama Dir Hawiye muxuu u ogol yahay? Anigu itusoo itaabsiyaan kuu sheegaya. Farmaajo inuu baxay Hargeysa, inuu ka degay, war kursigii waan idinkaga kacay 2022 ku fariista, sidaasuu u socday. Adiga markaasi waa diiday diray Isaaqow, aad diidid haba aad diidide, Irir Samaalaha tahay baa lagu yidhi. Ururkii la sameeyey beenta ahaa oo adiga keliya lagugu dhibaataynahay. Okay, ma qaadatay? Dagaal baa lagu geliyey, waa kuu soo gurmanaynaa baa lagu yidhi. Daarood baa afka lagu geliyey, adinkoo nabad isku qaba oo wax walba isku ah. Ma laydiin soo gurmaday?
Waa maya. Safaaradihiinni aaway? Madaxweyne iskaba dhaafe, aaway wasiiradiinni? Aaway xuquuqdiinni? Waa kan macnihii ugu dambayntii Boqor Buurmadow intuu quustay idaacadda uu soo fadhiistay uu yidhi waaba yey Hawiyaha hay tiri iyo xow yidhi ay ku hadlaan, isagaa yidhi, anuu maanan dhihin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan u noqdo barbardhig Hawiye iyo Daarood diray. Warka aad u dhegayso. Waxaan rabaa inaan fiirino meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Irir Samaalaan isla nahay baa laydin dhahay, sidaasaa laydinku howlgeliyey. Ugu dambayntiina ceejo iyo dhulkiinoo la boobo iyo guryihiinni iyo in aydan waxba ka ahayn iyo Dahabshiil oo bam lagu tuuro, xawaaladda keliya aad leedihiin oo caanka ah, ilaan Dahabshiil diraa iska leh, saaqaa leh, soo ma? Waaya, intaasaan aragnay, mise waa isku diidannahay? Cagsiga marka, Daarood iyo Dirtu ma isdishay? Haa, siiba Isaaqa iyo Harti Daarood waxba isuma reebanin. Isku diidannahay? Iskuma diidanin. Bal hadda magaalada Muqdisho Isaaqa joogaa ama Dirta joogtaa sidee loola macaamilaa? Dirta joogtaa Puntland sidee loola macaamilaa? Ilaan Puntland Hartibaa iskale degan. Barbardhigaan samaynaynaa. Muqdisho waa lagu ceejiyaa, waa lagu dilaa, waa lagu boobaa, waa lagu handadaa. Macaa xildhibaanadoodu isbaaraa loogu dhigtay, Rooblaa isbaara u dhigtay, ma xulan karin, waa la ogyahay, waa la boobay. 9 bilood ayay isdilaayeen Isaaq iyo Harti. Garowe iyo Boosaaso Isaaqa joogaa ma qori baa lagu hayaa? Way dhooban yihiin hadda ogow, sida Xamar ay u joogaan ka daran ay u joogaan. Miyaa la ceejiyaa? Xataa qabiil ahaan bay isu dilaayeen, way iscaynayeen baraha bulshada, waxay dhahayeen Isaaq iyo Daarood ama Isaaq iyo Harti bay saas dagaalka saas waa Laascaanood markii la isku dilaayay. Maantay Isaaqa ragga iyo dumarka ah Boosaaso dhooban oo ma arkayse macnihii Garowe dhooban oo meel walba joogaa, shacabkiisa miyaa la ugaarsanayaa? Magaalada Muqdishona wiil yar oo aqoon-yahan ah Hawiye way ceejinayaan, xildhibaan kama noolaan karo, shacab ma macnihii ma Isaaqaan ahayn intuu yidhi meel soo istaago, wixii lagu dhigaayo waa la ogyahay. Daaroodkay isdilaayeen Isaaqow, marka Daaroodkii aad isdilayseen, nasabnimadan kuu sheega, Daaroodkii aad isdilaydeen 9 months and above, waxba asxaana aan idinka dhaxaynin. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaa jira buug lagu soo bandhigay Garowe ama Puntland. Buuggaasi wiil cuuriyaan ah ayaa soo bandhigaya. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Siciid Deni xataa inuu qayb ka ahaa iyo dowladdiisi. Isaaq waay, waa kana, waa wiil Isaaq ah, wiilkaas Isaaq waay. Soo ma aragtid? Meeshaasi waa Puntland, soo ma aragtid? Waa Isaaq wiilkaasi macnihi loo camiraayo bandhigga buugga oo macnihii curyaanka ah, waa wiil Isaaqa waay. Haye, weriyaashii Isaaqaa jooga, fanaaniintii Isaaqa, Sagal, maxaa la gabar Sagal Mustaf la yidhaahdo, xornimay u joogtay Puntland, caano iyo ubax. Wiil la yidhaahdo Bakayle oo macnihii weriyaasha Isaaqa u dhashay ah Garow joogay. Sharafta, weynaynta iyo karaamada waad aragteen iyagoo tiim ah. Xamar maxaa looga waayey hadday Irir Samaale ay wada ahaayeen? Can you imagine? Yani anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqan ka hadlaya, way ila tahay ma ahan, macnii wax xaqiiqaan kuu sheegaya, xaqiiqaan kuu warramaya. Magaalada Muqdisho sida Isaaqa maantay Garowe iyo Puntland xornimada ay ku nool yihiin, iyada oo Hartiga iyo Isaaqu ay isdileen, Ganacsiga, baabuurtooda, xornimada, cunsuriyad aan lahayn, waryaa Isaaq xun baa tahay, madaa hadli kara aan jirin. Puntland Xamar oo Irir Samaalaan isla nahay diray lagu yiri uguma noolaan kartid. Balaas waxaa ku darsataa dir degan baa jirta Puntland. Dirta Puntland degan madax bay ka tahay Puntland, deegaanadeeda iyada xukunta u talisa. Tawfiiqa ka mid ah gobolka Mudug haddaan soo qaato, waa Puntland dirta caadiga ah. Bal waayahay, dirta degan Hawiyaha la degan Mudug way qaybsan tahay. Koonfurta inta degan sidee loola dhaqmaa? Maxaa la reebay? Bal haddaan fiirino Qaydaro iyo Baraago iyo ma arkayse meesha la yidhahdo Bacaadweyne, dir say u nooshahay? Dagaal joogto ah waa la isugu soo habar wacdaa, shaatiga dowladda federaalka, shaatiga dowladda Galmudug iyo shaatiga Shabaab baa lagu dilaa dirta. Bal waxaa la yidhahdaa dhulka ka kaca, baxa, oramaa tihiin, aada Etoobiya. Waa dad dhulkooda, xaafadahooda guura, saasaa lagu hayaa, dhiiggooday ku nool yihiin day and night. Dirta meesha degan suraha qubayska ah, Tolweyne iyo Badhaala u badan, Xeraale, day and night dagaal ay ku jiraan. Xabad cunuga dhasho qoryaa loo dhiibaa, si kale kuma noolaan karaan. Marka yacni waxaan eegaynaa differentiationka, farqiga u dhexeeya, marka aan runta u hadalno waa. Marka inta Irir Samaalaan isla nahay been waa lagu yidhi, seed u nooshahay? Puntlandna see u nooshahay? Puntland dirta degan ma isbaaraa loo dhigtaa? Waryaa adinku koytaa tihiin miyaa la dhahaa? Maya, bal waxaa la yidhahdaa adinkaana dhalay. Daaroodku waxay dhahaan annaga dir waa ayeydeen, wayna dhashay, saasayba dhahaan be, waaba la ixtiraamaaba. Meeshaana baabuurka laga dishaa, qorigaa laga dishaa, xoolaha. Waxaan xusuustaa, ma arkayse, dirta degan koonfurtan, macnii Mudug, 9 jire xataa lama dhaafin, waa la kufsaday. Ariga waa la baangadeeyey. Hadda ka hor ari waad aragteen Facebooka, ariga baangadaa loo qaatay, isagoo noolaa la dildilay arigay lahaayeen oo caanaha ilmaha looga lisaayay. 6 jirada waa la kufsaday, markaasaa bilaawo loogu daray golxob. Saasaa loo nool yahay dhankan, dhankaana saasaa loo nool yahay. Marka naftaada been ha u sheegin, dadkan iska qabashay leeyihiin. Marka nimanka la yidhahdo Isaaq waxaan sheegi jirnay ama dir, hadda way hayaan natiijada. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo isla wiilkan la bireeyey ee la cunay ee ma arkayse Qormo. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dacwad loo haysto, dacwadda yaa u haysta? Cabdiraxmaan wuxuu qoray baa la yidhi: geeridu waa xaq, laakiin waxaa dilka Cabdinaasir xanuunka iyo murugada ka sii yaa ku siyaadinaya. Yacni dilka Cabdinaasir, Cabdinaasirka wiilkan aviationka la dilay, geeridu waa xaq buu yidhi, laakiin waxaa dilka Cabdinaasir xanuunka iyo murugada ku siyaadinaya silaca la marsiiyey, saxariirta loo dilay iyo gurmad la'aanta kaga dhacday dadka ehelkiisa ah ee la deganaa. Cabdiraxmaan muxuu wadaa? Macnihii murugada waxaa kasii daran uu ku leeyahay wiilka sida loo dilay iyo sida dadkiisu ay u macnihii u ilaa hadda ay u dayaceen. Macnihii kiiskii oo dhan wuxuu dusha ka saari rabaa Isaaq iyo dir, isla diraa dishay, waana isla dirtii oo meesha ka shaqaynaysay ayuun baana ma arkaysa loo soo qabqabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri meesha nabad sugid kaarkeeda laga helay NISA, waa la dilay, gurigiisi $1,200 buu ugu kiraysnaa, waa loo dabamaray, waa la ceejiyey, fiilaa lagu ceejiyey, si xun baa loo dilay. Haddana laba nin oo Habar Gidir ah iyo hal Abgaal ah oo meesha kala shaqaynaya la qabtay, kuwii waa la daayey. Shan qofood, lix qofood oo dir ahna xabsigay ku jiraan ilaa hadda. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa kuwii ma arkayse wariyaashii Hawiyaha waxay u dhiibeen ma arkayse dirta iyadaa isdishay, Isaaq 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 dilay. Sheekada meeshaasi ayay maraysaa. Shukri Waxay leedahay: "Macalin, waa ognahay waxa aad sheegaysid oo dhan, Biyomaalna ha ka reebin, ku dar." Ha, Biyomaal wuu ku jiraa. Biyomaal Digil Miriflu xisaabsan yahay kaas. Isku xabadaa nugu dhacaysa. Biyomaal xabad loo soo wada aniga waa inay igu dhacdaa marka hore. Inaa ogaataan waay diray taas. Kuwa dira waxaan arkayay Biyomaal irir samaalaa tiine, soo carara, soo carara dhahay. Sheekooyinkaasi been baa sheegaysaan. Nin biyahaagii kaa iibsaday, gabdhahaagii kufsaday, nolosha kugu gubay, haddana u soo carar, ha ku xukumo, ha ku qabsado. Kuwii macnihii kambeynkaasi waday now hadda Mahad Salaad iyo Hawiyay caynayaan, isla dirta kuwa sheeganaya ahaayeen. Daalimiin weeye kuwaasi. Been bay sheegaayeen, naftooday been u sheegaayeen iyo dadkooda. Gabar la yidhahdo marka Xildhibaan Gobaad ayaa iyaduna Gobsan ayaa jawaabtay. Gobaad waa Galgala. Gobsan waxay leedahay: "Aniga oo ah xildhibaanada ehelka u ah marxuumka, sharciga ayaan la aadi doonaa dhammaan shakhsiyaadka siyaasadaynaya geerida marxuumka ama hadalka guracan hawada u soo marinaya ehelka, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale." Saasay dhahday. Waxay tiri gabadhan sharcigan la aadayaa. Gobsaney, been baa sheegaysaa, dadkaaga beentaa u sheegin. Sharciga aad la aadaysa intuu yaallaa? Sharciga Ikraan Tahliil ay weyday, sharciga Luul Cabdilcasiis, gabar adiga oo kale ah inta la guursaday, uur loo yeelay, la gubay, ninkii gubay macnihii mukayf loogu raaxaynayo, sharciga Luul oo firinjeer ku jirta ay weyday oo gabar Hawiye ah xaguu yaallaa? Midda kale, sharciga yaad la aadaysaa? Intuu yaallaa sharciga? Sharciga yaa gacanta ku ahay? Xamara lagu awdan yahay, macnihii isagaa le, isagaa le, isagaa le, isagaa le. Waa kii ku dilay maa u dacwoonaysaa? Yacni caqli darrada Soomaalida haysataan kuu sheegaa. Nin baa Xamar lagu dilayaa, waxaa dilaya, ma arkaysaa, macnihii Hawiyaa dilaya. Isla Hawiyihii maxkamadda joogay baan u dacwoonayaa buu ku leeyahy. Nasiib darro waay Daarood oo kugu dhacday. Nasiib darro waay Diray ay kugu dhacday. Nasiib darro weeye Digil Miriflow kugu dhacay. Nasiib darro weeye Danwadaagow kugu dhacay. Ma beenaan sheegnaa? Ninku dilay maad u dacwoonaysaa? See camal Gobaad been bay sheegaysaa. Kaaga sii daran, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogo, Gobaad, annaga taariikhda waa joognaa, Turkiga inaad soo jaajuustid tiimka Nabad iyo Nolol shirkooda markii hadda sow ka mid ma aadan ahayn? Maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaad dadka adiga dadkaagaa been u sheegaysaa? Marka ani ma ogi inaad khudbasiro isku qabtaan Habargidirta, laakiin markaan runta u hadalno, adiga Habargidiraa u shaqaysaa, Hiraabaad u shaqaysaa, afkoodaa ku hadashaa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Shirkii, ma arkaysa, Nabad iyo Nolol ee Turkiya markii Farmaajo iyo meesha macnihii qofka loo soo diraayay Roob la daba socday, ma arkayse, madaxweyne macnihii dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye qofka ku haya adiga soo maaha? Been baa sheegaysaa. Marka Isaaqa iyo Dirta beentaa u sheegin. Been baa ku qofka waxaa la rabaa si dhaba in loo matalo. Meesha naar baa taalla, naar. Qofka kursiga macnihii horta sababta aad macnihii gurigaaga aa u dhaqi weyday su'aal waayo. Gabar baaba tahay, maa guursatid, tartiib aad u degta, xaaraantan maa ka dhex meesha ma xalaal baa la cunaa? Yaa mas'uuliyaddaas ku dirsaday adiga? Sidaadaba haween baad tahay. Haddaad macnihi Nebi Maxamed iyo aad rumaysay, gurigaaga maa fariisatid, ninkaaga macnihi kareem aad u marisid lugaha. Waa diiday, garaafooyinkiyaa soo dardartay, macnihi xeer dhaqid waa diiday, baarlamankaa iskeenta soomaan. Si fiican u matal Dirta. No, Dirta Xamar waa lagu dilaa, guryaha laga boobaa, xuquuqdii Dir ay lahaydaa maqan, safaaradiyaa maqan, qunsuliyadiyaa maqan, wasiiradiyaa maqan. Hadda ma fahmaysaa? Matal no, xuquuqdii Direed toos miiska garaac, laakiin been ha sheegino. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga beenta ma ogoli. Marka sidaas aan leeyahay, ya aqoon gaara kuma leeyahay, laakiin waxaan ogahay sooyaalka. Shalay waxaa ku dirsaday Rooble iyo tiimkiisii. Waxay kugu yidhahaan Turki tag adoo xildhibaan ah, soo jaajuus Nabad iyo Nolol waxay ka shirayso. Saasaa lagu yiri. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii mar walba bravo, bravo, bravo aad leedahay. Haddana waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan maxkamad la fuulayaa. Been baa sheegaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa controlled opposition, mucaarad la sameeyey waay. Nimankan mucaarad inta macnihii aysan samaysanin idaacaddan ka hadlay. Waxaan ku dhahay Damuljadiid waxay rabaan inay isqaybiyaan, qayb iyaga mucaarad jila inay sameeyaan idaacadaha soo fadhiista, iyo qayb, ma arkaysa, macnihii si mucaarad kale jaanis aanu u helin.
Sidaasaan idinla wadaagnay. Sidaas waay, waa controlled opposition aan lahaa. Waxaa jira controlled crisis iyo controlled opposition. Xasan Sheekh Maxamuud baddan markuu dhiibay, macnihii Addis Ababa fawdadan uu samaynayo, waxaasoo dhan waa controlled crisis. Macnihii crisis la abuuraayo waay, crisis la abuuraayo, laakiin gacanta lagu hayo xalkooda, xalkii macnihii fawdo la abuuraayo oo fawdadiina adiga aad gacanta ku haysid si aad bridge uga dhigatid. The same saas. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa controlled opposition. Wixii Addis Ababa ka dhacay waa controlled crisis, fawdo gacanta lagu hayo, la abuurtay, la rabo in laga dhigto bridge. Waa haddaad akhrin kartaan waay political macnihii language iyo diplomatic. Marka ha wareerina. Marka Isaaqa baraha bulshada waa looga adag yahay, ani been ma sheegaayo. Hadda Isaaqii wiilkoodii la dilay waa la marin habaabinaya. Horeyaa wiilka waa wiil Soomaaliyeed. Aniga Isaaq ma ahi, mana ahi, ma arkaysa macnihii Daarood mana ahi, Dir, laakiin wiil Soomaaliyeed weeye. Soomaalinimo, islaamnimo, ninkan imise sano wax soo baranaya. Waxaa laga yaabaa haddii anigu uusan wax tarin xataa dayuurad wiil aan dhalay uu saaran yahay oo dhici lahayd inuu badbaadiyo aqoontiisii. Waxaa laga yaabaa firkaygii macnihii inuu arday macallin uu noqdo, cunugaygii inuu macallin u noqdo. Meeshaasaan ka eegaya, not inuu Isaaq yahay, inuu Dir yahay, I don't care, because aniga Digil iyo Miriflaada ima biilo. Marka runta aan u hadalno, qabiil qof uu biilana ma jiro. Maanta haddii adiga qoyskaaga dhibaata ay ku timaado, xaaskaaga iyo adiga iyo carruurtaada, yaa adiga ayay kuu taallaa. Ninkaaga haddii uu dhinto, shan caruura, 10 caruura uu kaaga dhinto, aday hooyo aabba ku leedahay. Horta dadka inay sidaa fahmaan waay, yacni qof walba iyo noloshiisii. Qabiilkan iska warqabid iyo macnihi waa isleenahay keliya waay. Marka runta aan u hadalno, macnihi aan danaheena qaaska aan u burburinayno, xaqiiqda waxaa weeye wiilkan wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliyeed iyo Soomaaliyana waa waxaa la isku haysta hadda. Dastuurkii oo dhammaa waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ha lagu qoro. Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii lagu qoro, waxay ka dhigan tahay inta labadan gobol degan keliya Soomaali ah. Ogow, Soomaalidana 1884-yaa la kala gooyey, way kala maqan tahay Soomaali. 30 sanona dibadaha ilaa iyo Shiinaha ilaa iyo Neebaalku waan ku arkayay. Waa dadkii hala dhumiyo, waa jinsiyadeenna. Waa in lagu qoraa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa inay hoy u noqotaa jamhuuriyaddan Soomaali kasta, kan jooga Jabuuti, kan jooga Soomaali Galbeed, kan jooga Diridhaba, kan jooga ma arkaysa macnihi NFD, asalkiisi Soomaali waaye. Waa meeshii Soomaali hooyada u ahayd. Dastuurku waa in sidaa lagu qoraa. Haddii sidaa aan la yeelin waa dhumaynaa. Haddii la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, ogow Soomaali male waaye keligeed. Soomaaliya fahan kaararkan la wado iska jir. Xasan wuxuu ku yidhi jinsiyad dad isu eg ma ahan, midab ma ahan. Jamhuuriyadda Soomaaliya marka lagu leeyahay, Ugandheeska hadda jooga 5 sano hadduu jooga baasaboor u qaadan karaa. Warka ha ku galo yaa. Israa'iiliga jooga 5 sano baasaboor u qaadan karaa. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya inta wada joogta nuucay doonaan ha ahaadaanu, jileec iyo jareer, madow iyo caddaan, wixii markaasi jooga. Haye, naagteena waxay dhasho Jamaican hadday ka soo dhasho, Jamhuuriyadda Soomaaliya waay. Soomaaliya intaasaa la rabaa in lagugu soo koobo. Hadhow Soomaalida kale ee ka baxsan intaas inaan lasoo sheeganin. Laakiin dastuurkii 60-kii dadkii qoray way ka fakereen Soomaali inay kala maqan tahay. Markay ogaadeen waxay dhaheen annagu dadkan way kala maqan yihiin. Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed maxaa lagu qoray dastuurka? Soomaali kasta jaguu ka qaban karaa. Maxay ka dhigan tahay? Hooyo oo kale. Hooyadu ilmaheedu haddii nin kale macnihii gobol kale uu kaga soo dhalo, ka hadduu Daarood yahay, hadduu madiide, way ururinaysaa. Tusaale yar haddaan ku tuso, hooyo shanta qabiil ilmo ka soo dhashay oo kale waay, oo cunuga ugu dambeeya, Xasan sida uu wada waay, cunuga ugu dambeeya ama ilmaha ugu dambeeya aabahood bes ayaa hooyadan ay hooyo u tahay la dhahaayo. Laakiin ilmihii Dirta ay u dhashay, ilmihii Daaroodka ay u dhashay, ilmihii Digil Miriflaha u dhashay, ilmihii Danwadaag ay u dhashay, Ma tirsane ee ilmaha Hawiye u dhashay, waa tusaalaya keliya ayay hooyo u tahay la dhahayo oo kale waay. Haddii dastuurka hadda lagu qoro Jamhuuriyadda Federaalka, macnihii Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, oo aan lagu qorin Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed, dadku ma kala oga Soomaali iyo Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Siyaasadda ku duugan dadka inta badan ma akhrin karaan, because Facebookyada waxaaba naga dhab ah inaan af Soomaaliya, af Ingiriis aan isku soo dardarno, aan ku soo qorno magacyada, aan isku qalqalno. War ma toosnin, 30 sanaan burburnay, wax institution oo noo dhisan male. Farmaajo markuu yimaaday ugu dhowey dowladnimo, institution ilaalin afka, dhaqanka, macni waa soo dhadhowey, laakiin dad aad u burbursanaan nahay. Wax noo toosa dhaqanaan noo hagaagsanayn, afaan noo hagaag, waa aad sagxaddaan joognaa. Marka yani meesha waa la isgaadayaa. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddaan lagu qorin, fiiri, laba macnay leedahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddii lagu qoro, Soomaali kasta shanta qaaradood ayaa iskale waay. Cunuga Shiinaha kaa jooga kaa dhumay waa u doodi kartaa. Cunuga Naabaal kaa jooga waa u doodi kartaa. Cunuga xabsiga ku jira Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub, macnaa Switzerland iyo Germany iyo Norway iyo Canada, waa u doodi kartaa. Siyaasadda Farmaajona sidaasay ahayd. Waxay ahayd ID haddii la qaadanayo qof kasta oo Soomaaliya, Soomaalidu way kala baadday meel walbay in diirkan Soomaaliyeed dubkan lasoo ururiyo. Adigu laanlaan ku mashquul, laakiin wuxuu rabay inuu dadkao dhan soo ururiyo, Soomaaliya oo dhan, because Soomaalidu way maqan tahay. Wuu ogyahay in la tirtiri rabo, wuu ogyahay in macnihi la dhumin rabo. He knows haddii dadka la dhumiyo dal maadaa leh. Haddii dadka la dhumiyo dalka maadaa leh? Dalka dadaa iskale, dadkii markaasi joogaa iska yeelanaya, soo maan? Marka daduu ururinaya, dad iyo dumba waa la ururiyaa. That's why Farmaajo wasaaradda macnihi wasaaradda arrimaha dibadda very strong uga dhigay, safaaradihii soo celiyey, macnihii dadka xabsiyada ku jira soo daynayay, very baasaboorka Soomaaliga ah oo qof walba Nigerian iska wadan jiray waa la heli waayey. Xataa Soomaalida dibadda joogta markay baasaboorka Soomaaliga ay raadinayso imtixaan adag baa la marsiinayay. Heer waxaa la gaaray baasaboor Soomaaliga Jarmalka in lagu yimaadaa la bilaabay, Yurubta qaar, Kosovo, meel walba lagu imaanaya. Haddana xaal waa qabtaa. Waaya, Nadiif Qaran ayaan soo qabanaya, kadibna waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. War ciidanka waan u digay, ugu dari maayo mar kale. Nadiif Qaran, haddaad joogtid u dhow telefoonka waa kusoo wacaya biidni Illaahi baari 5 daqiiqo kadibna waxaa weeye hawl baan galaya anigu haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanaynaa oo u dhalatay Sewey, Puntland, muwaadinad Soomaaliyeed. Nadiifo, maxaa ku dari lahayd? Hello, hello.
Halo.
Ah, Nadiifo.
Haa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aadan, Waan ku salaamay, aad baan ku salaamaya walaal. Wallaahi horta haddaan ku socdo waxyaabahan socda, horta wiilkan la dilay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samriga imaana Allah ka siiyo ehelkiisii. Maantana waa arkaya iyagoo dhahaya meydka ha naloo keeno. Una malayn maayo inay xataa meyd u geynayaan, laakiin Ilaahay maaragtay uga soo qaado. Midda labaad, waxaan socda walaal wax caadiya maaha. Xasan Sheikh maanta xataa maanta may ahayd talow mar baan arkaya isagoo leh xabad adoo madax lagaaga hayo waxaa rabta ii saxiix lagu leeyahay. Marka waa filin aad aragto in maaragta kolba meel laynoo jeedinayo, kolba meel laynoo kaxaynayo. Dee waxa la dhaho ma garanayo, bal waxaad i weydiinaysa i weydiiyaan kaaga jawaabi.
Waayahay, ma arkayse belayska Soomaaliya waxaa la yidhi caws weyney mise gawaabaa lagu shubayaa. Maxay tahay ujeeddada? Gabdhahana macnihii meelaha muhiimkaa loo dhiibaya, Xasan sidaasuu leeyahy. Macnihii boliis furimo la geynayo maxay tahay? Macaana loo shubaya?
Waa 2004 howlaha cusub oo uu Xasan Sheikh uu wado waaye. Weligay ma arkin police noqonayo military. Kuwii horaa la dhameeyey, dee militarigii baa lasoo cunay, sidaa aragta loo baabi'iyey. Haddana booliiskii baa la kaxaynayaa. Hadday taasu dhacdo ama ay yeelaan, dee walaal dad si xiran iska dheh. Anigu u malayn maayo booliiska hadda ogolaanaya intaan kaa kaxayo magaaladii lagu tababaray iyo sharciga magaalada lagu baray baa waxaan ku geynayaa meelaadan aqoon, oo xataa geedka sida loogu gabado aadan aqoon, oo duurka sida loo maro aadan aqoon baan ku geynaya. Hadday yeelaan, dee waa ummad qaflad ku jirta waaye. Laakiin booliiska waad u digtay, waan ku jira, waad la hadashay. Hadday wax maqlayaan oo dhega wax maqli leeyihiin, inkastoo Soomaalida aan anigu arkay Xasan oo kale inuu maamuli karo, Xasan oo kalena uu wax u sheegi karo oo isaga ay dhegaystaan, because Soomaalidu waa iyagaa khaa'imiina, iyagaa been ku noola, iyagaa xaaraan cuna. Marka qofkii noocaasaana fahmi kara waxa weeye intooda badan. Marka haddayba maanta marayso booliiskii baan kaxaynayaa, anigu maba garanayo dee meeshii la rabay in dal aynu iska celinno oo ciidamo hor le tababarano, kuwii hore la dhamee. Dalkii waad aragtaa, meeshaynu u soconno waad aragtaa, baarlamaankii waad aragtaa, wixii dhan waa qasan yihiin. Marka hadday yeelaan oo maanta ogolaadaan iyagoo booliis ah, kaala duur baan ku geynayaa, dee markaas waaba istaahilaane intuu kaxeeyo, weliba bartanka intuu ka dhigo ha uga soo dhaqaaqo. Marka waaba istaahilaan tacsi iyo maaragtay in loo ooyo iyo haddii la dhameeyana yaan la sheeg sheegin. Runtaasaan leeyahay, runta waa qaraar tahay, laakiin runta lagama gabado, moogtahay.
Waaya, ugu dambayntii waktigayga oo ciriiriya daraaddeed oo waktigan kulaalaya, Isaaqa ama Dirta Irir Samaalaatiina la yidhi, laakiin marka aad fiirisid sida Hawiye ay ula dhaqmaan Muqdisho, sida hadda wiilkan la ceejiye oo kale, iyo Puntland oo intaasi Hartiga iyo Isaaqa ay isdilaayeen, xorriyadda ay ku nool yihiin Isaaqa, sooma moodid in macnihi Daaroodka iyo Isaaqu ay macnihii ay aad moodid iyagoo isdilay in Hawiye ay isaga roon yihiin?
Horta Daaroodka iyo Isaaqu waa dad way isdeegaan xigaan, waana dad isdhaqan fahma oo isdhaqan fahma. Inkastoo dhinaca Isaaqu ay iyagu markay dagaal noqoto aanay waxba xeerin, oo runta markii la sheego gabdhaha ay qabaan iyo martida u tagta iyo ay ku xadgudbaan. Hadda markii Sool iyo Sanaag dagaalku ka socday, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho intaba way joogeen gabdho, iyagaabaa kasoo hadlayeen markay iyagu kuwa ay qabaan ay dilayeen oo halkaa ka hadlayeen oo lahaayeen ruuxa wadaan joojiya, annaguba halkan aanu ku noolnahay. Xoogaa waxaad u malaysaa dhinacaas waxaa ku fiican markii runta la sheego, daa qabri iyo qiyaama ina sugayeen. Xagga maaragtay markay diibli noqoto, dagaal markuu jiro in waxna la iska dilo, laakiin martida markaa gudaha ku nool oo aan iyagu dagaalka ku jirin la isnabadgeliyo, dhinaca Puntland baa ku fiican. Hase ahaatee markay runta noqoto, iyagu hadda iyagoo isdileen haddii mar la heshiiyo labadooduba meeshaasay arrinta uga tagaan oo waa dad isdabeecad yaqaano. Laakiin waxaad u malaysaa inay Isaaqa nafkoodu ay maalmahan wareereen, way wareereen, anigu way wareereen baan dhihi karaa. Ninka wareeriyey anigu hadda ka hor baan dhowr video ka duubay oo waxaan dhahay markii dagaalkii SSC bilowday, war aan iska qaban Muuse Biixi oo aydanaan iska qaban nimankan afarta la shaqaysa, nimanyo calooshooda laga raadin doonaa Somaliland. Marka xataa dagaalku markaasuu bilow ahaa oo markii ay dagaalka bilaabeen oo dadka leynayeen oo inta aan hadlaynay bay ahayd. Wallahi markaasaan dhahay, waa 9 bilood ka hor bay ahayd, war calooshiisa laga raadiyay. Maanta marka nin baa caloosha ku ritay, iyaguna qof calooshii wax ku jiray kolba dhinac gacanta u gelinayaan oo aanay weli qabanin.
Laakiin markaan fiirino Farmaajo waxaa loo tusaayay faqash inuu yahay, laakiin Hawiyay u hiilinayeen. Ma moodaa Farmaajo inuu u roona uu rabayba madaxweyne inuu ka dhigo dhalinyarada hadda la shaqaalaysiiyo?
Haade u roonaa maahe. Farmaajo xataa wuxuu kula gorgortamay inay madaxweynenimada qabtaan. Ninkan hadda Muuse Biixiye madaxweyne noqu yidhi, laakiin isagaa ku dhici waayey dadkiisii inuu u sheego.
Way Hawiye madaxweyne inay Hawiye madaxweyne inay siiyaan, Hawiye Dirta madaxweyne inay siiyaan ma ogol yihiin?
Wuu u roonaa, nafsigii baan ahaaye, maanta nafsigii baa ahaay. Inay siiyaan iska dhaafe, waaba waxaad aragtay ku samaynayeen iyo wax kaso iyo wax daran oo kusoo socda. Kuwii Farmaajo la shaqayn jiray yaa haystay markii uu Farmaajo joogay? Yaa meesha haystay? Awiye unbaa haystay. Noocay doonaan ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, meelaha ugu muhiimsan nimanka Isaaq bayna ahay nimankii ugu sarreeyey ee maanta waxa lagu xisaabtamayo waxan uu Xasan ku ciyaaraya keenay.
Marka waxaa leedahay Isaaqa markuu Farmaajo joogay meesha macnihii boosas muhiim ay ka haysteen, waa tan Mahad Salaad u lahaa ee Dirta meeshaan marti bay ku tahay, waa kufiso, koriso, kobciso, macnihii boosaskuuba u diidanaa soo ma?
Boosaskaas u diidanaa kulligoodna maanta nafsi baa haya. Walaa xataa anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in laga gaaro Farmaajo. Madaxweyne dalkan hadda degila iyo dowladdan hadda meel u socoto la garanayn, wallahi Farmaajo laga gaara, because Farmaajo qofku wuu gelaya markuu mas'uul yahay, wax waa ka qaldamayaan, laakiin waxaa la fiiriyaa Inta badan maxaa saxmay? Ilaa dal burburay qofku muxuu sameeyey? Wax badan oo uu sameeyey oo ay u arkaayeen dhibaato. Kuwa Muqdishona maanta nafsigii baa haaya, kuwa reer waqooyina nafsigii baa haaya. Anigu waxaan leeyahay wayba nasiib badan yihiin, hadduu nool yahay ha ka ducaystaan, wallahi ha ka ducaystaan baan leeyahay. Anigu dee wax ma qariyeen baan leeyahay, ha ka ducaystaan baan leeyahay.
Laakiin hadda hawiyaha nafsadiisi Hawiyaha nafsadiisi dhammaantood Xasan Sheikh ay habaarayaan Soomaan, ilaa uu Farmaajo noo soo celi bay leeyihin inta badan.
War in adeer horta Ilaahay waxaa maqli jiray.
Abgaal lambar 1 ha ahaadee, way dhiban yihiin, sooma dhihi karno marka xaqiiqdaan u hadalno.
Wallahi waa dhiban. Shalay aad baan uga xumaaday ninka la dhaho ee Shariif, Sheekh Shariif. Waa ninkaa ogeyd oo dhaaranayay, maantana shalayna waad ogeyd. Waxaan arkayay iyagoo dheheen qoladan raadiyaha haysatana dee wixii shalay markuu waxaa la yidhi geedka aad tabcato baad mirihiisa ka gurataa. Sheekh Shariif shalay wixii ku dhacay miro uu gurtay bay ahaayeen, because fiiri, wuxuu raalli ku ahaa dowlad dhan in laga xirto idaacadda. Hadda shalay wuxuu dhahaya anaa aasaasay. Hadduu aasaasay oo uu madaxweyne dalka ka soo noqday, waa maxaa waxaa aragtay uu u samaynayay? Waa aragtay, wuu dhaaranayay, wuxuu garab taagnaa Xasan Sheikh, wuxuu garab taagnaa kuwii geel qalanayay, wuxuu garab taagnaa dalka burburkiisa. Madaxweynuna ahaayo wuu soo marayo wixii qaldan iyo wixii saxan iyo dalka sida dhibka ka jira nin og buu ahaa oo soo xakumay oo garan kara waxa khatarta dalka haysata. Waxaasoo dhan uma muuqan, waxaa u muuqatay inuu dantiisa keliya fiiriyo, inuu dulmiilo garab istaago. Ilaahay baa marka gacantiisa ku cadaabay oo ku kashifay. Weliba isaga weliba wuu ka duwan yahay kuwa kale, because waa nin dalka soo maray, waa nin maaragtay soo arkay caqabadaha jira. Ilaa qofku markuu madaxweyne noqdo wax badan ayna ogeyn buu og yahay. Marka ninkii noocaas ahaa baa wuxuu ka qayb qaatay burbur, baa wuxuu ka qayb qaatay inuu ummadda dib u celiyo, baa wuxuu ka qayb qaatay isagoo mas-uula oo magac leh oo weliba culimo ah inuu intuu meel soo istaago dhaarto. Ilaahay marka shalay anigu waxaan dhahay Ilaahay waaba jecel yahay, sababta qaladkiisa la tusay, qofka qaladkiisa la tusaana ugu nasiib badan. Marka Sheekh Shariif waxaan leeyahay dulmi aad gashay baa lagugu ciqaabay. Inaad marka shalay dhahdo idaacaddii aan sameeyey, haddaad adigu samaysay Shariifow, maxaad shalay markii dowladdii dhammayd laga xirtay, markii nimankan maanta adiga ku bahdilaya ay xirteen, madaxweynaad ahayde aad u dhihi weyd?
Laakiin ma moodaa laakiin ma moodaa Farmaajo inuu macnihii siyaasiyiinta hadda joogaa uu ka dulqaad badan yahay marka loo fiiriyo? Sababtay tahay Siciid Deni oo ka soo horjeeday markii doorashada qof iyo cod uu qabtay uu u hambaliyeeyey. Sheekh Shariif hadda shalay ma arkaysa markii telefishinka laga xidhay Farmaajo wuxuu yidhi taasi waa qalad uu yidhi. Laakiin Sheekh Shariif markii Farmaajo telefishinka macnihii isbaare looga dhigtay, isagu Sheekh Shariif markaasi uma doodin oo ma dhihin madaxweynaha dalka warqadiisii yaan laga saarin, ma dhihin. Marka Farmaajo ma moodaa inuu ka
Ummadoodina iyaguba garab taagnaa, ummadoodina iyaguba garab taagnaa ee la socday. Dee Farmaajo waxa keenayba inay jaaniska helaan, inay maaragtay dadka been ka dhaadhiciyaan, inay dadka laayaan. Waxay ahayd isagu wuxuu ahaa Farmaajo nin u diyaarsan. Ilaahay baa ina leh qabri iyo qiyaamana ina sugayo, weliba bishii ugu khatarsanayd oo la is asteynayay baa lagu jiraa. Runta markaynu sheegno, Farmaajo ma rabin inuu isagu shaqaysto, ma rabin inuu isagu wuxuu raba ha qaldo, waxa ka fakadaan, laakiin xoogaa isagana madax adayg iyo maaragtay inuu taliyayaal fiican haysan ha ku dhacdo, laakiin wuxuu ahaa nin raba inuu dalka horumar gaarsiiyo, inuu ummadiisu hore u socoto, inuu maamul la yimaado.
Waaye waaye
Laakiin nimankanu ma aha walaal.
waaye Ugu dambayntii marka waqtigaana kulaalaya, ugu dambayntii Fahad Yaasiin ayaa ka soo qayb galay aroos Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiil uu dhalay Qatar lagu qabtay. Haddaba nikaaxaasi waxaad moodaa gabar buraanburtooy ah sawirkeeda la iisoo diray muuqaalkeeda, Saare Buraanburtooy ayaa ku qoran oo ay leedahay Kanadaan ka soo baxay, Maraykanaan ka yimi, aan ka imaaday, Fahad Yaasiin waa raalli garaynaya. Marka horaan may ugu gaftay, maxay awal samay?
Sahra buraanburta horta isku meel baan joognaa. Waa gabar buraanburta oo ha maxay tahay gabdhaha buraanbura waayo, buraanburada noogu yimaado buraanbura waaye.
Waxay dhahdaa miya hohobaley hohobaley hobale, haddaba may dhahdaa sida guure mise sida guure u buraanburta guure kantiyaadkiisa
Waxay ahayd dadkii haa gabdhaha buraanbura waa gabdhaha waa gabdhaha buraanbura waaye. May buraanburka caadigay qaadaa, gabdhaha buraanburka waxay qaadaa reer Mudugga.
may guura isagana saas oo kale u buraanbur. Haye, gabaya waa gabaya.
Ay guura buraanburkiisay qaadaa, waa guura buraanburkiisa, laakiin waa gabdhaha buraanbura, waa gabar horta geesiyada.
Kareem uu ismari ay dhahdaa miya?
Waan arkay.
Kareem uu ismari.
Horta waa gabar geesiyada, waana gabar maaragtay dee runta xaqiiqda aragtay. Qofka horta wax wuu taageeri karaa oo qof wuu taageeri karaa, laakiin haddaa qofka aad taageerto waxbaa markaa kaaga dhex muuqana, uu wax kaaga dhex muuqdo.
Marka hadda Fahad Yaasiin markay aragtay isla iyadii raalligarayn dhiibtay, kadibna Kareem uu ismari iyadaa isdhahday miyaa? Naa ismari naayaa iyadaa isdhahday.
Maya wallahi gabadhaas horta waa geesiyad, gabar geesiyada waaye, waa gabar qalbi fiican, waana gabar runta aragtay. Kulligoodna sidaas oo kalea la rabaa inay raaligelin u codsadaan. Gabadhaas waan ammaanayaa.
Aad iyo aad.
Sahrana markaan arko insha Allah waxaan leeyahay Sahro geesiyad baa tahay, waana gabar qiimo badan because waxay ahayd dadkii taageersanaa oo beenta laga dhaadhiciyey oo beenta lagu shubay.
Maya, Saare geesiyad weeye, waayo kareem kareemka ismarisayba hadda iyadaa ismarisay.
Kare iyo ismari baan leenahay annaguna walaashay, aad baad isu marisay, weliba tin iyo cirib geesiyadna waa tahay, sababta ah gabar iyadoo ah bay ku dhiiratay inay qaladka ay ka gashay cafis ku weydiisatay intaasoo kun.
Haa, Soomaalida inta ka maqnayd waxaa weeye inay kareem ay isdhahaan iyagu, macnihii ay qaladka qirtaan.
Yes, yes, gabadhaas marka niman badan bay ka geesisan tahay.
Yes,
Annagu inaanu idinka daacadsannahay qof oo aan taageeri karnaa, laakiin runta markay noqoto, garqaadashada markay noqoto, annagaa markaan idinka sidana. Idinku beentii baad weli rabtaan inaad kusii socotaan, wax kusii maamushaan. Car waa kaase nin intuu soo istaago qaladkiisa Shariifkaas.
sax waaye, dumarkaa naga garqaadasho badan. Sax waaye, sax waaye, waa waaqinaynaa taas.
Yes, Shariifka hadda waxaas ku dhaceen madaxweynaha soo maray ee berigii Farmaajo cadowga la safnaaye dalka intuu soo maamulay dhibka aragtay sameynaya, car ha qarto car.
Xaqiiq weeye, kareemku waa ismarisaan. Xaqiiq weeye, kareemku waa ismarisaan. Ku soco.
Marka karamiyo ismari baa anagu leenahay. Saaro waa geesiyad, geesiyad waaye, meel babligay cafis ku weydiisatay, waxa weeye isaguna dee wuu cafiyey. Marka waxaan leeyahay adeerayaal, cafiskaasaa idinka dhimanay. Qof kastoo qofkaad wax weliba nimankan madaxda ah iyo kuwan maaragta kaleba waxaan leeyahay war hadduu nool yahay Farmaajo cafis weydiista, cafis weydiista.
Aad
Dani wuxuu ku guulaystay markuu cafis weydiistay oo yiri niyow raalli ahow, waa kaa xilkii uu kusoo noqday. Marka dulmi bay wada galeen, nin daacad ah Ilaahay iyo meeshay la shaqayn lahaayeen, wax ka sixi lahaayeen, hore wax ula wadi lahaayeen bay kulligood been iyo inay ummadda iyo dalka cunaanba ay futada u qabsadeen. Maantana iyagii baa ka shifan. Marka waxaa kulligin karamiyo ismariya oo maaragtay dalka badbaadiya.
aad
Askartaana waxaan leeyahay caqli yeesha. Adigana waa ku salaamaya walaalkay.
waa kaa qaaday, adna kareemka nafsadaada ismariya.
Mar hore anigu ismariya.
Waayahay, Nadiifo nafsadeedaan ku keekeennay, waxaan dhahnay naayaa adiga nafsadaada kareemka ismari naagaa, laakiin naayaa way neceb yihiin. Aniga waa dhihi karaa, maogtahay, laakiin aniga waxaa weeye dhaqaatiirtaan xuduudda lahaynaan ahay. Haye, ku soco. Halo.
Asalaamu calaykum, aada waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Telefoonka u dhowow, ku soco, maxaa ku dari lahayd?
Telefoonka waan u dhawaay. Warniyahow, horta ninka Farmaajo nin daacad uu ahaa, nin wadani Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin dhibaatada waxay tahay isagu nin iska reer Xamar buu ahaa, dhaqan Xamar buu lahaa, maaragtay, nin qabiilada kala yaqaana ma ahayn. Gaar ahaan waxa waaye macnaha maafiyada Daaroodku ay kala hogaaminayeen Deni iyo Axmed Madoobe, waxa weeye iskamuu fahmin waxay yihiin maafiyada kale Hawiye hadda xukunka haystaan, iyagana problem kale ahaayeen. Marka ninkana nin wadani buu ahaa dhaqan ahaana dee macnaha nimanka Mareexaanku waa qabiilka ugu qabiilada ugu wadanisan bay ku jiraan qabiilada Soomaalida. Hase yeeshee macnaha aqoonta uusan ugu lahayn qabiilada Soomaalida ayaa dhibaato u keentay. Nimanka Isaaqana ninkani aad iyo aad ugu roonaa, waxbuu la waday, xataa waxaa suuqa ku jirta oo maaragtay dulbaasiinta adduunyada ka sheekeeyaan inuu odayga Muuse Biixi u ballan qaaday inuu madaxweyne noqdo, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baa arrintaa ka masayray. Waayo wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Raxweyn baan u deenaya, laakiin ninkan Isaaqa ayaan doonaya inaan ama ra-iisul wasaare ka dhigo ama aan meel sare keeno. Laakiin haddee Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baa ka masayray, waana waxa dhibaatada keentay, waana waxa Soomaali laga qariyey. Marka runtii kuu sheego, taasi waa taa. Teeda kale, ninkan Sheekh Shariif ee shalay baarlamaanka lagu bahdilay, horta Aadan Madoobe Muuse bahdilin, Aadan Madoobe meesha isagaa toora kaa shaqadiisuu watay, waayo ajendihii laga hadlayay ayuu isku doonayay inuu ka baxo oo uu maaragtay meesha Xasan ka duqeeyo. Xasanna haddee duqeyn uma baahne, ceebtiisu bannaankay taallaa, Soomaali o dhan ba aragtay. Marka Sheekh Shariif isagaa isbahdilay inuu isagoo madaxweyne ahaan jiray inuu meesha yimaado maan firi. Marka lagu leeyahay nimankan Hawiye brother waxa waaye qab ma laha, waa ciladaas oo kale, waa saas oo kale. Farmaajo hadda waa xildhibaan, laakiin Farmaajo intuu soo istaago baarlamaanka dhexdiisa ka ooyi maayo oo saa dhihi maayo, wixiisa behind door buu ka dhamaysan, albaab gadaashiisu ka shaqayn. Marka meeshan maafiya Xamar haysataa, maafiyadana iyaga waxa waaye kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye ku egyihiin, intaas iyaga qancisa, hami kala ma lahan. Soomaali hadday kala tagto ma kala jecla, Dani muraad kama lahan. Waana ka xumahay maaragtay nimanka Isaaqa dhibka ku dhacay. Dadka Isaaq iyo maaragtay Daaroodka dee way isfahmaan, waa dad aad iyo aad isku fahmay. Anigu jid waa qabsamaanahay, aad baan u aqaanaa nimanka Isaaqa. Wixii dhacay oo dhan waa laga heshiin karaa, waa dad calool wanaagsan, maaragtay iyagii Daaroodna dee 500 oo sano isku dilayeen.
Ma moodaa dadka Dirta ah ama Isaaqa inay qalbi nadiif u badan yihiin, dad aad u qalbi wanaagsan oo calool wanaagsan inay yihiin? Aniga saasaan isleeyahay.
Dirta waxaa ugu qalbi wanaagsan waa Isaaqa. Horta waxaad ogaataa, dir marka la yidhaahdo macnaha waxay synonymous u tahay ama ay magacyaal u tahay Isaaqa. Isaaquna run ahaantii waa dad gobe, haddii la wanaajiyo, xaqooda la siiyo, waa dad lala dhaqmi karo. Ogow hadda 1977kii Isaaq iyo Digil Mirifle beelaha ugu waaweyn bay ku jireen oo dagaalkii 77kii ka qayb qaatay, maaragtay, aad iyo aad u dagaalamay, mucaaradna maysan lahayn. Marka waa dad qalbi wanaagsan. Hase yeeshee waxaad moodaa macnaha gaar ahaan nin Hawiyaha markuu yimaado, waxaad moodaa dadka Isaaqa inay kabta la kormaraan oo aysan ixtiraamkooda siin wadankii maaragtay Somaliland inay Soomaaliya ka maqan tahay ma daneeyaan.
Laakiin Hawiyaha iyagaa macnihii waxay telefoon ku dhow Hawiyaha, laakiin waxay Isaaq macnihii way soo jiitaan markay dan leeyihin, Irir Samaalaan isla dhahay waxaas iyo Dirta saasay dhahaan, laakiin Isaaqu ma arkayse macnihii daacad weeye, saasuu u badanyay, soo ma?
Isaaqu daacad waa yahay, laakiin dee waxaan Irir Samaalaha awrkana lagu kacsadaa, maaragtay, Daarood baa lagu diraa iyaga, maaragtay, xumaantiin wixii dhan Daarood baa laga saaraa. War dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha gubtay dhowr nin baaba Daarood ahaaba, saraakiishu Hawiyaha ku badnaa marka runta la sheego. Marka Isaaqa waxaad moodaa maaragtay iyaga dad ciladay leeyihiin waxa waaye waa lagu beer laxawsadaa.
Dowladdii Siyaad Barre dheefta ugu badan waxaa haystay Dirta ama Isaaqa iyo Hawiyaha Soomaan ayaa ku haystay mashaariicda.
Dee dowladdii siyaa fiiri, dowladdii ugu dambeysay maamulkii Siyaad Barre shaqaynayay oo January maaragtay intuuna dhicin odagu 91kii ka horreysay, ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Maxamed Xawaadlo Madar baa ka ahaa, odayga Cabdi Xaashe Isxigaan. Taliyaha booliisku Axmed Jaamac oo Habar Jeclaa. Ragga ugu sarreeya ee dowladda haystay nimanka Isaaq ay ahaayeen. Odayga Siyaad Barna khaladkiisa waa qirtay, wuuna soo dhaweeyey. Hase yeeshee iyagu maysan fahmin, macnaha iyaga maysan fahmin siduu hadda Farmaajo u doonayay inuu wax kasta u furo oo maaragtay soo dhaweeyo. Laakiin cilladda Isaaq haysta waxa waaye macnaha emotional bay qabaan. Arrintan maaragtay iriya waxaana lagu khiyaamaa, Daarood baa cadow looga dhigay, Daaroodna iyaga cadowgooda maaha. Marka run kuu sheego, maaragtay, Daarood iyo Digil Mirifle Isaaq waxba uma kala sokeeyaan.
Waay ugu dambayntii Ugu dambayntii ma arkayse adoo telefoonka u dhowaanaya ee Soomaali qabiil laga maarmo male, Soomaali qabiil laga maarmo male, qof laga maarmo male, laakiin ma moodaa Soomaali abqaranimada, fankii, daacadnimadii Isaaq inaan laga maarmi karin?
Ha, waan dhawaay.
Ma moodaa marka runta aan u hadalno?
Isaaq lagama maarmi karaa dee, isaaq u maarmaysaa? Fiiri, fiiri, dadkani dad xadaarad lay ahaayeen, waa dadkii calanka Soomaaliyeed ee buluuga Xamar keenan iyo dadkani lafdhabarta dowladda Soomaaliyeed ba. Markaan run kuu sheego, qaranka Soomaaliyeed ee aan run baan u hadlayaa, qabiil iyo waxa kuma jiro.
Maya, qabiil markaan ka imaano qabiil macnihi qabiil laga maarmo male.
Qaranka Soomaaliyeed haddaad maqasho lafdhabartiisu sugaad qaranka Soomaaliyeed.
Markaan runta u hadalno qabiil laga maarmo male, laakiin Isaaq ani nin Digil Miriflana, laakiin Isaaq kama maarano Soomaal haddaan Soomaalina kama maarmi karno, waayo waa dad abqari ah.
Maya, qabiilna lagama maarmo. Fiiri, fiiri, xubnahaaga Isaaq kama maarano.
Suugaanta markaad u fiirsatid maxaaga iyagaa u badan, macnihii hal abuurka heesaha, macnihii qarshe iyo macnihii dadkaasi dad laga maarmi kara maahan Soomaan marka runta aan isu sheegno maanta.
War dadkaasi niyo markaan run kuu sheego, dowladda Soomaaliyeed ba waxaa kicin jiray Isaaq iyo Majeerteen baa kicin jiray. Markaan run kuu sheego, waana labadu Maxamed Siyaad Barre kala wareegay, waana labada balaayadan fidnada keenay. Marka cidna lagama maarmo. Waxaad ogaataa dowladdu waa qof jirkaaga oo kale. Far yaroo caawa lagaa gooyo, waa qabiilka ugu yar Soomaaliya aan la aqoon. Haddii fartaa yar lagaa gooyo xanuun lama joogi kartid, meel waxbay ku haysaa. Marka qabiiladu sida xubnaha jirkeena u kala wen yihiin oo wadne iyo sambab iyo keliye iyo saas oo kale, indhe iyo madax ay dadku jirkeena u yahay, ayay qabiiladuna xubin walba yihiin jirka ka mid ah. Marka hal qabiil kama maarno, hadduu 10 qof yahay, hadduu wax walba yahay. Soomaali waxaan Soomaali ku nahay in maaragtay la isku keeno. Aniguna waxaan kuu sheegayaa nimanka Mareexaan ee gaaraan reer diiniya waa kuwa keliya ee Soomaali isku keen kara. Aniguna qabiilaan ma ihi reer diini, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa cadaaladda marka la sheego waa nimanka ugu dhow Soomaali maaragtay inay isku keeni karaan. Hase yeeshee maafiyadan kabla lexe ee ku Deni iyo Axmedoobe kala hogaamiyaan weeye waxay Farmaajo dhaawacay ee Hawiye u jebiyey, cid kasta u jebiyey. Isaguna nin deer iska reer Xamar buu ahaa, ma uusan fahmin qaabkuula dhaqmi lahaa nimankan, waayo qabiilo kale oo isla iyaga ah iyo siyaasiyiin isla iyaga ayaa maaragtay nimanka maafiyada lagu jebin karay. Hase yeeshee odayga waa ka hoos baxday, waana waxa dhibaatada Soomaaliya keenay. Kooxdan kale iyaguna maafiyada Xamar ee Mahad Salaad iyo Xasan hogaamiyaan markay lahayn 91kii baa loo noqonayaa, xaqiiqdii way u dhawowday, wayna ka dhabeeyeen. Wataa Soomaaliya 91kii ku noqotay, dadkii baa la iska haybdilaya. Hadda yarkaa Isaaqa fiiri, ninkaasi dembi lagu dila muusan gelin. Haddii dowladii sharci jiro, xataa propagandada iyo dowladnimada waxa ugu fiicneed hadduu dembi galay in maxkamad la keeno oo live TV la keeno oo la dhaho ninkan waxbuu sameeyey. Laakiin in qabiil ahaan loo dilo waxba uguma duwanaa dee dadkii Isaaqay jasiirad lagu dili jiray. Marka niyo waxani meeshan dembiilayaal baa meesha Xamar la wareegay, rajo ma lahan. Ilaahay intuu maaragtay nin kaloo macquula ka keenayo, waxa weeye cid nin kasta albaabkiisa ha soo xidho, laf gareen lafta gareenna waa inuu Albaabkiisa soo xidho, ma garanaysaa, oo uu iska digtoonaado. Odaygan odayaashan baarlamaanka jooga iyagu waa niman shaqaala, jeebka haddii loo buuxiyo habi bay ku yihiin, balaag meel baana lagu sameeyaa, mid kasta habeenkii baa lala hadlaa, boorso lacaga loo keenaa ama loo hanjabaa. Marka odaygii Farmaajaha ka keliya uu ahaa ee wuxuu ahaa dowladdii burburtay 91-kii kadib ugu dhowaa inuu dowladnimo keeno. Sheekh Shariifna waa waxa Ingiriiska lagu dhaho slow learner. Sheekh Shariif wax ma barto, nin wax barta ma aha, nin maaragtay damiirlana ma aha. Hadda meesha xun uu isdhigay ee lagu bahdilay inuu isagoo madaxweyne qaran ahaan jiray in saa lagu bahdilo maysan ahayn. Hadduu nin ragayaa inuu ka baxay ahayd, Farmaajo cafis weydiisto, uu ka hadlo, saa oday Soomaaliyeed noqdo. Laakiin meeshii hadde sidii wiil dhalinyaro oo kuraya dabakafuul oo kalaa loola dhaqmay. Arrintaasina waa bahdilka ay nimankan Abgaal madaxda leeyihiin. Markay yimaadaan waa in horteena lagu cacaayo, waa in horteena lagu jijiito, aad baa lagu xunaya. Hadda Soomaalida Etoobiya way ka xun tahay wixii Xasan Sheekh ku dhacay meeshaas, waayo waxaad ogaataa Soomaalida hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, ninka madaxweynaha Soomaaliga waxay u arkaan aabahood oo kale, waana nimanka ay xabashida ugu hanjabi jireen. Isagii hadduu noqdo maaragtay bisad ama ey la iska cayrsana hortooda lagu ulayn, way ka xumaanayaan, waxna uma qaban karaan, waayo awooddii iyo xornimadii isagaa lahaa, waddan xoraa loo dhiibay. Ciidamo fiiri, ciidamadu dhan waa dhameeyey Xasan Sheekh, waxa wadankii ka nool ma jiro, lacagtii lagu kala teg, ciidankii afar bilood mushaar lama siin. Marka niyahow anu ma aqaana dee Abgal inay nin kale oo wadaniya keeni, laakiin Xasan iyo kooxdiisu waa ay fashilmeen.
Su-aal muhiima ugu dambeyn ku weydiinaya, waktigana kulaalaya. Xasan hadda wuxuu yidhi ciidamada belayska 15 sano jir ilaa iyo 70 jir qof kastoo qori ka qaadi kara waa in la qaadaa oo lagu shubaa Cows Weyne iyo Hirshabelle iyo meel macnihi Galmudug si ay Shabaab ula dagaalamaan. Maxay kula tahay adiga?
Ani waxay ila tahay, feri, nin walba taariikhdiisaa lagu qiimeeyaa. Xasan taarikh wuxuu leeyahay ciidamada baabi'iyo. Ani waxaan u malaynayaa intan dhiman ayuu sii dhammaystirayaa, shakigama jira aniga, waa uu baabi'inayaa. Meeshana waxaa lasoo wadaa 15,000 oo nin oo calooshaqaystayaal oo Imaaraadku bixinayo, oo nimankii Janjawiin Suudaan hadda xabad joojin baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in lasoo wareejiyaa layidhi 5,000 oo ka mida Soomaaliya la keena, Imaaraadka wata. Ninkani waa mafia, wuxuuna rabaa wixii wadaninimo Soomaaliya ku jirto, hadduu Abgaal yahay, hadduu Digil Mirifle yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, waxa uu rabaa nin kastoo wadaniyad Soomaaliya inuu meesha dilo. Ninkani waa mafia caadiya, wadankana dan uma hayo. Ciidankaana wuxuu Masagawaa iyo maaragtay dhulkan kale ee Abgaaliya iyo Hiraab iyo Hawiye ugu wadaa, wuxuu rabaa in lagu dhameeyo. Xasan wadani ma aha, Xasan waa masiibo Soomaaliya ku habsatay, wuxuu usoo noqdayna waa inuu waddankan baabi'iyo.
Marka kuwii Suudaana loo soo wadaa miya Janjawiidkii in la keeno Xamar?
Ha, joornaaladii Masar baa qoraya in nabad xabad joojin haddii la sameeyo, janjawiinku 100,000 oo nin oo ciidan ay haystaan. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in laga kaxeeyo waddanka oo qaarna Libiya la geeyey, qaarna Soomaaliya la geeyey, Imaaraadkana maalgelinaya. Waayo xabad joojin dowladda Suudaan waxay tiri ciidankana tirada intaa leeg haddii waddanka joogaan nabad kama dhici karto. Marka waana rag hubaysan oo aad u tababaran oo maaragtay Israa'iil iyo hadduu Ilahay kuu ron yahay ummado kala tababareen. Marka waxaa la yidhi qorshaha wuxuu yahay in ciidankaa la geeyo Soomaaliya oo ay nabad ka ridaan. Nabad kama ridanayaan, waa kuwii Soomaali baabi'in lahaa. Shakina igama jira aniga maaragtay inay meelaha dekedaha fadhiisanayaan. Dee maaragtay yaa garanaya in marka la geyn Baraawe la geyn, Seylac la
Marka Janjawiidka haddii ma arkaysa lasoo rabo 150,000 oo askari macnihii loo kala qaybiyo, haddii Suudaan ay nabad ka keeni waayeen, annaga miyay nabad noo keenayaan?
Maya, Suudaan haddii nabad in laga keeno ma ahayn. Suudaan waxay ahayd inay qabsadaan, laakiin ciidankii Suudaan baa weli nool. Marka meesha way ku fashilmeen, Imaaraadkana wata, Imaaraadku meeshuu galana dab baa ka qarxa. Nimankani adduunyada cusub ee hadda New World Order loo diyaariyey inay co-ruler ka noqdaan, inay wax ka xukumaan. Marka waxaa laga yaabaa in ciidanka maaragtay koonfurta Soomaaliya la keeno. Xasanna waa wax ugu dhamaynaya ciidanka Soomaaliyeed. Raggaas ayuu wataa oo loogu talagalay inuu meel walba ku qabsado, isaguna keligii taliye noqdo intii gudaha kii Soomaaliya madaxa kor war qaadana farta laga toogto. Marka niyo arrinka Soomaali ma fiicna. Xasan meel xun buu waddankan ku wadaa, cid ka qabanaysana haddee ma jirto. Waayo waxaad ogaataa madaxweynaha Soomaaliya Xamar fadhiya, haddii shacabka ka hor yimaadaan dadka ka jawaabi jiray dadka Hawiye ee localka Xamar u badan bay ahaayeen. Haddii Hawiyena hadduu Xasan Sheekh wato, waa uun Soomaali godkeeda biyo ugu galay. Waan ku salaamay, Aadan.
Waa kaa qaaday walaalkaas, isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse sida uu u dhigay. Waxaan rabaa in ma arkayse aan soo qabanno Sheekh Maxamuud ayaan rabaa in daqiiqado kooban macnihi aan idin horkeeno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddii Ilaahay uu macnihii yidhaahdo. Shiiqa wuxuu ku darsan lahaa kolley ciidamada belayska waa loo digay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa belayska inuu qaado qof walboo Soomaaliyana ku jira. Marka hadduu soo dhammayn rabay, haddii kale war waad haysaan. Shiiqeenna soo dhawow, soona koob, 4 daqiiqo ayaad haysataa.
Yaran ka warrama siyaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, Iyo inta ku jirto, inta dhegeysan doonto, Soomaaliya oo dhan waa salaamay.
Salaamullah.
Dhammaan waa salaamay. Salaam 114 salaamay.
Salaamullah.
Uguma dheeraynayo. Wadaadka hadda afkiisa nuur Allah saaro, Allah barakeeyo. Nadiifiyadana kadaalika Allah barakeysee weeye. Aad bay iyadan u dhigdhigta wadaadka, haddana nin aad wax u yaqaana waaye, Allah barakee asaga. Wax yaraan rabay inaan ninkii la nalga dilay haddeerta u dambeeyey, Cabdinaasir, aan rabay inaan wax yar ka dhaho. Aniga horta Muqdisho dhowr maraan tegey, kulama aan tago oo aan arko checkpointiyaasha askarta markay joogaan, afduub markaan arko, Ilaahan ku dhaarta, waxaan ku sigtaa inaan isku kaadiyo anoo Ilaahay aqaan aaminsan daqiiqadeydu ku dhimanahay. Haddana dadkaas aadan u nacay. Nin weji duuban, af duuban, kontaroolka taagan, shan askariyo weji furan, hal haddaan arko isagan oo qamaamado afduub eh, afduubkaas aadan u karaahiyeystaa runtii. Maxaa loo qarinaa? Waxaad ogaanaysaa ninkaas nin wax soo baabi'iyey inuu yahay, waxna lagu baabi'i rabo. Aad markiiba kuu soo sawirmay. Aad baa u nacay horta sidii afduubka. Ninkana waxaa dileynaa la yidhi haddeertaan lix qof waan dhegeysta laafka aad soo daysay oo afduube, kamerana sawirtay. Wejigooda ha qariyaano, laakiin Ilaahay boqorka eh lagama qarsoomayo. Yaclamu qaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Yaan la mooganaanin, yaan la mooganaanin. Yaclamu qaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay il waxay qayaanto iyo laab wixii ku qarsan. Haddii aan damco Aadan inaan u been sheego oo aan dilaayo oo aan inaan wacdo kafaysiiyo adduun la qosqoslo la qosqoslo daqiiqo kalena aan dili rabo, Aadan ima ogaan karo, maskiin waaye. Laakiin Ilaahay way ogyahay, way banjarin karaa boqorka eh. Marka il waxay haddana Ilaahay waa og yahay, qalbi wixii ku jirana waa og yahay. Lixdaas dishay oo isqamaamuday iyo intii soo dirtay oo ka dambaysay, Ilaahay boqorka waxaan weydiisanaa oon weydiinaa boqorka eh, waa nugu batay haldoorka la dilaaye, lixdooda inuu Ilaahay bandhigo, si daran u dhameeyo kuwaas iyo wixii soo abaabulay oo ninkaas ku soo saladay. Sababtoo haldoor kasta maxaa loo dilaa? Ninka xataa hadduu dembi gal, war hala soo qabto, maxkamada taal, dembigiisa lagu caddeeyo. Haddii xiriq soo baxo hala xiro, haddii dilo soo baxo hala dilo. Subxaan Allah, neefga yani xalaasha malacadaa la qashtaa, maxaa loo dhuudhuumanaa? Maxaa oo subxaan Allah, ya war haldoorka hana loo daayo. Taariikh dheer aniga isoo martay oo markii la dooranaya haddeerta markaan labaad Xasan meel jaaliyadan joogay, telefishinkiya waxaa noo soo koray jaaliyad anaa maamulay oo joogay, ilaa waxaa joogtay dadaa 50 qof, dad fara badanaa joogay. Xasan waxaa soo koray Muuse Suudiyaa soo koray oo u taagan sharaxayo Xasan Sheekh soo noqoshadiisa in la doorto, wa ka sheekeynaa, saasoo qabto, saasoo kaa la doorto, hala doorto, hala doorto, hala doorto, hala doorto. Doorashada markay soo dhaweyd, nin walba waa kan issharaxayo oo yani xaflad qabsana. Xafladaas oo Muuse Suudi ka hadlay, markuu ka hadlay laba nin oo waxaa isqabatay Hawiye ah oo weliba Abgaal ah, cabsi Ilaahayaa mudane aa isqabatay oo 50 sano kor u dhaafeen. Meeshaan taagnay maalin haddaan shay ku daro Ilaahan loo hortagaa. Nin labadoodaas kii yaraay 50 sanona koray u dhaafeen. Ninkii labadooda kii yaraay marka wuxuu ku dhawaaqay, allahuma salli calaa Maxamed, ma Xasanoo hadda noo sharaxa ma dhergaaya miya? Soomaali waa baabi'iyey, maal waa dhameeyey, dhul waa dhameeyey, wax walba waa dhameeyey, cimrina intaasoo joogaaye. War ma Xasanoo maanta haddana wadaa? War kan ma dhergamaya? Ilaahu kan so uu yidhi. Kii kala soo boodo wuxuu yidhi, meeloo wax ku dhacay ma ogtahay? Oraa waa sognoo yiriye, nin lugtaada dhulka dhig, aniga weynta iga hesho idaah. Oo kii kala yidhi waa intaan la dooranin waa fiir, haddaan kelmad ku daraa Ilaah la hortaga. Maanta maxaa dhucoy marka Soomaaliya u jeednaa? Laakiin ogaada, nin walboo maleeg sameeyo iyo nin walboo la diro iyo nin walboo wax dilow, walla qalinka Ilaahay aan ku gafayni. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ogaada, Soomaaliya dad aan naxariis lahayn gacanta aan u galnay, annagaana geysanay. Nabigana wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, aan ku qaboobaynaa, man laa yarxam laa yurxam. Kuwaas aan naxariisanaynin maalinaan loo naxariisa doonin iyagani adduunka laftiisa Ilaahay idankiisa Ilaahay ku qabana. Man laa yarxam laa yurxam, looma naxariisto. Laa yurxam markii lagu leeyaa u naxariisanaynin, boqorka u naxariisanaynin, Ilaahu naxariistaada yaanan waayin adduun iyo aakhira. War nin Ilaahay naxariistiisa waaye, khalaas, maxaa u yaalo? Inkaaraa ku dhacay, inkaaraa ku dhacay. Marka waxa waaye dadkan dadka dilooyo walle isqarqariya ama ha isqarqarinna, Maalina maanta ka dambayso adduunkaana Ilaahay waa idinku faxshila, maalinku idinku faxshira gacanna waa geli doontiin. Aqrinta Ilaahay ayaa dambayso, ama dhuunta ama ha dhuumanina, kelmadaasaa idin hortaal oo Ilaahay waa idin ogsoon yahay. Haldoorkan la dhamaynayo, weliba dadka haldoorkana waxaan leenahay oon dhulka u dhaleen oon dadka Hawiye u dhalan, war meesha isaga carara. 100 maraan sheegnay, war irsaaq Ilaahay ahaa, shimbirka Ilaahay irsaaqa, xadiiska rasuulka 100 maraan sheegnay. Ha لو كنتم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم الله كما يرزقه الطير تغدو خماصا تروح بطانا. Waxa kursigan yaa ugu soo ordaysadayba, war soo hunguri ma, war hunguri Ilaaha kaaga fil, naftaadoo lagu dhaafiyo aqaan xun iyo Soomaali weyn oo lagu dhaafiyo waxtarka aad u tari leh. Ninkan hadda meesha uu joogi iyo waxtarka uu samayn lahay, macalin aadaa hadda meeqa saac uu noogaga hadlahay? Subxaan Allah, waa runtiis. Ummadu wax sii uu sii tari lahay, waxba uu sii qaban lahay, dadoo wax sii bari lahay. Waa war haldoor walba oo wax door soo bartay markii la dilayo, war damiirka maxuu yahay? War cararaan leenahay annaga. War nin walba dhulkaagu carar, nin walba gobolkaagu carar, war gobolkaadaba shaqo ka waynaynin. War kii Digil dar la aqoon leh, war alboora ku yaal, mar meeshaas wax ka qabo. War kii macalin, war meeshaas wax ka qabso. War meeshan waa laisugu yimid, war Ilaahay ka yaaba, waa laisugu yimid meesha. Arxanlaa waa isugu yimid. Hal qof oo maskiina oo waxtar leh oo maanta Soomaali wax taraayay, waarid iyo walaalna ka dambeeyay rar la wax tari laha, Soomaali dhan wax taraay, ayaa guri loogu gelay, lix qof ay marjinayaan.
Okay, shiiqeenna wiilkan waa aragnay. Luul Cabdilcasiis cadaaladeeda aaway oo nolosha lagu gubay faranjeer ay ku jirtaa.
Sawa yaa muslimiya
Ikraan Tahliil iyo Aamino aaway xuquuqdooda? Isla madaxdaana u doodi jirtay.
Ma maalin waxaasoo dhan Allah ku siiyo, waxaasoo dhan horaan u sheegnay, horaana loo sheegay.
Adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Meeshan nin oo yacni Hawiye hadda wax dilo waa ogsoonnahay, wax lasoo taagayo malaha. Ikraan dadkii dilay waa ogsoonnahay, Hawiye ahaayeen, dadka ay ka ahaayeen qabiilada Soomaaliya waa wada ogtahay. Hadda gabadhan dadkii dilay waa ogsoonnahay, Allahuma salli calaa Soomaaliyaan leesirin, waa ogsoonnahay. Dadka hadda kursiga ku fadhiyo, kuraasta meelaha ugu sarreeya ku fadhiyo ayaa dilooya dadka, dadkooda dilooya. Markay wax dilaanne ma jirto. Arbal nin oo allahuma salli calaa oo ha dila bal oo maxay ahayd Isaaq, ama nin Xamar waxa ku dilaba oo Raxan weyne, ama nin Jareer eh, ama nin oo Shaanshe eh ha ku dilaba. Car ha dila nin Abgaal ama nin oo Habargidira ama nin Xawaadle, horaa laga soo taagaa macalin, ma dhuuman karo, been gacanaa lagu hayaa, horaa laga dilaa. Dhinacan kale u bax marka. Waa faktile lagu leeyahay shan qof haddayin shanta waa faktay, hal ma laga qabanay. 10 haddayin 10-ka waa fakatay, hal ma laga qabanay. Sideed haddayin sideed waa fakatay, hal ma laga qabanay. Horayaha muslimiin ma loo jeeda miya? Uma jeedna miya? War meesha waa laisku gamaadaya, war nin walba carar. Haddana booliisaaba laguu sheegoya xarun la geynaa xuduud. War booliis xuduud muxuu ka qabtaa? Muxuu yaqaan? Ha lagu dhameeyo waay. Yaan laidin dhameyn. Marka waa ducaysanaynaa, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Ducaduna silaaxulmu'min waaye, silaaxulmu'min waaye, silaaxulmu'min waaye. Inta waa laga baqaa, silaaxulmu'min waaye. Falastiin hadda saan ugu ducaynay, muslimka ugu ducaynay, ugu ducaynay, ugu ducaynay, ugu ducaynay, alxamdulilah, shukr bilcaam. Hala dilay, laakiin mugu ciidan ahaa maanta guul iyo gaban way taagan yihiin. Runta markii la sheego, adduunkii oo dhan waa yaaban yahay, adduunkii oo dhan waa yaaban yahay, gabadhaas yar waa yaaban yahay. Laakiin maxay ku socdaan?
Noo ducee daqiiqada ugu dambaysa shiiqeenna, adoo raalli ah, duco kooban.
Maxay ku socdaan? Waanoo ducaynaa intii yacni Soomaali isu soo jiidayso, Allah isku intii Soomaali isu soo jiidayso oo ogol Soomaali wanaageeda isu imaashadeeda, Allah u gargaaraan leh. Horena waa u niiri, Soomaali intii wanaageeda rabto, imaashadeeda rabto, jecel inayna Soomaali kala tegin, Allah isku yani Allah gargaaraan leenahay.
Aamiin.
Inta Soomaali kala qubayso, kala geynayso, kala Ilaahu naga dhacso. Ilaahu Shacbaana lagu jiraa, waa bil khayr qabto, Ramadaan waa kusoo xigaa. Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Weyne waaxda Soomaali intii jiran, intii jiran, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi. Ilaahu intii dhimato noogu naxariiso. Ilaahu manxayaashaan waa ujeedaaye addoommadaada dhammaynoye, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu manaxayaashaan naga dhacso. Ilaahu falal badan oo Soomaali garanaynaa na soo galaye, Ilaahu nooga arxan. Gubo waa na soo galay, Ilaahu nooga arxan. Midi maanta o dhan la isku dilaa, Ilaahu nooga arxan. Marjisaa yimid, Ilaahu nooga arxan. Ilaahu falxumaa noo timid, in las xoogo yaaro rag la xoogaa timid, Ilaahu naga, Ilaahu wax walbaba oo laga digayaa markaa noo soo wada, Ilaahu intaadna, Ilaahu kuwa naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Ilaahu weyno waaxido, intii wanaagga wado Ilaahu u kaalmay, Ilaahu inta xumada Ilaahu naga dhacso. Ilaahu inta sooman Shacbaankan soomka ka aqbal. Ilaahu inta soomi doontana Ilaahu ka aqbal. Ilaahu Ramadaanka nabad nagu gaarsi, Ilaahu Ramadaanka nabad nagu gaarsi. Oo Ilaahu intii soonta nagu dar, oo Ilaahu inta laga aqbalo nagu dar.
Ilaah weyne waxaad idaacaddan noo barakee, Ilaahu idaacaddan noo barakee, Ilaahu Soomaali weyn berisamaadkeeda Ilaahu soo celi, Ilaahu berisamaadka noo soo celi, Ilaahu munaafiqiinta naga dhacso, Ilaahu waa naga dhacsan kartaa, adaa boqore adduunkan, adaa ka teliyey, adaana leh aakhirada, adaa leh meel walba, adaa leh awood kasta, adaa leh. Ilaahu naga dhacso, waa tacbaana, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Wadaadiidana deganeed Sacuudiga oo idana muwaadinadeedu xanuunsan, Ilaahu noo caafi idan gaar ahaan, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi. Ilaahu meel kastoon joogno Soomaali, Ilaahu noo iskan soo celi, Ilaahu beledkayna nagu soo wada celi, Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi, Ilaahu daba dhilif naga qabo, Ilaahu daba dhilif oo gaalo u jaasuusayso, u shaqaynayso, u gaalba wixiiba dhulkaba gadaay, dadka gadaay, ummadaan u rooneen dadka iyo dunyadaba, Ilaahu naga dhici. Ilaahu kuwa aan dalka iyo dunyadaba u rooneen, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Ilaahu waa la tacbaanayay, Ilaahu adaa noo maqan, albaabkaagun baa noo furan, Ilaahu noo nara, Ilaahu noo arxa. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, adaa weyno waaxid eh, Ilaahu adaa boqore, Ilaahu adaa weyno waaxid, Ilaahu adaa raxiim, adaa raxmaane, adaa jaliil, adaa Jamaal, Ilaahu ku adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Falastiin inta ka dhimatay Rabbi oo shahaado uga raalli noqo, Ilaahu inta ka dhaawacan weyno waaxidow, Ilaahu dhaawacooda bogsii, Ilaahu inta ku ooman meeshaas Qasa Ilaahu waraabi, Ilaahu inta ku gaajaysan gaajada ka saar, Ilaahu inta isku soo baysan tafaraaruq u dhame, boqor hataa Ilaahu tafaraaruq u dhame. Ilaahu allahuma salli lizaalimiin bizaalimiin uu yiri Nabigu sal alay wasalam, zaalim Ilaahu zaalim kale qorta u geli, inta ku dhex noolna Ilaahu badbaadi oo muslimiin eh oo markaas dhaalimiintaas istumayaanne, inta markaas dhacdo ku dumas Ilaahu ku nabadyaal, Ilaahu gaalada qoorta isu geli, Ilaahu qoorta isu geli, Ilaahu qoorta isu geli. Ilaahu waana iskeen soo bahaysteen, haddaan Soomaalina waana iskeen soo bahaystay, haddaan Falastiinna waana iskeen soo bahaystay, Ilaahu intana iskeen soo bahaysatay, Ilaahu naga dhacso. Ilaahu Suudaan nabadgelya ka keen, Ilaahu Yemen nabadgelya ka keen, inta bilaad muslim Ilaahu weyna waxa nabadgelya ka keen. Ilaahu muslimka meel kastoo goor gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu adaa Ilaahay maanta adduunkan ka tegayno, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkaynay geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkaynay geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkaynay geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalintaa meeshan ka bixiso qoolka qool noogugu dambeeyo, Ilaahu tawxiidka nagu dil, laa ilaaha ila Allah Maxamed, Ilaahu nagu dil, Ilaahu nagu dil, Ilaahu nagu dil, Ilaahu janna firdowsi dhammaanteena Ilaahu naga waraabi, Ilaahu dhammaanteena muslimiin haddaana, Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali u gargaar, Ilaahu Soomaali u gargaar, Ilaahu Soomaali u gargaar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wabillahi tawfiiq, salli calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay shiikheenna. Ilaahay ducada ha aqbilo. Duca dabadeed, ducada waa dhuuxa cibaadada, waxba kama dambeeyo. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, xawdkii Nebi Maxamed ayaa inoo ballanaa Firdows.